Kale sii
Maya ninkaas maya ninkaas miskiinka xanuunsanaya ee isagoo naafaysan dowladda lagu soo daray, isagoo naafaysan ayuunbaan sheegaya anigu.
Sagal kelmad bay tiraahdaa, isugoon ku siinaya inaad Sagal iyada xabadday bay rabata.
Wallaahi waa dhab, been kama sheegayo. Isagoo lug iyo gacan isdhaafa ka xidhan ba wallaahi lasoo saaro, xanuunsanayo, meel ku xidhan beryo hore, intii dee aan ciro iyo waqtigii malaas Ilaahay qabsaday waxay ahay ma garanayeen, laakiin ninku waa nin yaraa naafaysan, iska daaya, xanuunsanayeen. Ilaahay caafimaad ha siiye. Dadkeena shacabkan garanayna soo dooranayaan garanayn qofka xanuunsanaya iyo qofka caafimaadka qabay dadka u shaqayn karaya aan kala garanayn.
Tiriibkan uyan qaar xanuunsanaya laynagu dooran haddaba
Dad xanuunsanayuunbaa meel walba lasoo dhigaya, lasoo gelinaya, dadna hadhow ay dadkii jiidhayaan.
Inaadeer, maasha Allah, intaa yar baan odhanayaayo waan ka baxayaa.
Inaan waa xilli dambe waan seexanaya haddaba ii kaade.
Inaadeer, waxa weeyaan qof baa intuu xagga hoose wuxuu kasoo qoray si ummadda loo mideeyo oo ummadda la midaynaya, miyaan ummaddan waalan ahayn? Leaderkeenisa waxa la qiyaamo markuu soo dhawaaday.
Inaa waa la midaynayaa balkaas oo dhan waa la midayn karaa.
Inaadeer, Haddaynu doonayno inaynu midowno, waa inaynu doorno dad maskaxda ka fekeraya oo ummadda hagi karaya. Laakiin qof weyn oo intuusu soo taagan leh awlal caasima lahaa ee dadka reer hebel ha ka baxaan, inaadeer, waxba hagaagi maayaan. Waa la isku daba meeraysanayaa, waxaynu noqonay dixdii xaarwadaynu noqonay.
Bes
Dee hooyo
Xaarwada weeyaan, waa xaarwada ku socda.
Hooyo Khadra ku noqon maayo gada waa hadashay ma dhaxa way.
Bal dad kale ka aan siin lahaa, bal waayo hadalo. Dadkan waalan maxaa noogu soo fasaxdeen Qadar Guun? Dadkan midda kale noo waday 10-ka nin ee isku reerka ama dowladda noo soo dirtay ninkan u jawaabayay 10-ka nin ee isku reerka ah. Hadda waa inta ugu dambaysa waa lagu sii kaftamaa qolka. Kaftan maaha dambe, serious bay naga tahay.
Ah, ma waa
Annagu ma xitaa alaabteedii waanu soo guranay, baabuur baa noo kiraysan.
Horta waxaa waaye magaalada Hargeysa bilicdeeda iyo cidda qurxisiya, cidda lacagta lagu isticmaalaba le, horta waa reerkan Habar Jeclo. Hay'addu waa tol xariira reality marka ka hadlo.
Ayadda qoladii hore markay dowladda haysatay wadanka ka guura iyo yufla ka timaadeen
Walaalkaadi maalin kasta horta idinka hal dhibaato idin haysataa.
Haya.
Iminka daantii xaggaasaa iska soo dacarayseen oo beryo dhexdaasta xaggan baa soo kortan, tii kale xagganaa deganeedina waxaad doonaysaa inaad dhagax tuurtaan markaas
Ya, anagu eeg baliikaadi war annagu reer muwaadiniina baan nahay, cidna baryi maynee. Annagu waxaan kuri qoladii hore, xukuumaddii hore ka horreysay may odhan jirin annaga reer diini ah. Waa maxay Hargeysa wax reer diini baa ka bilaabmaya?
May, arrintaas waxaa weye waa dacaayad. Hargeysa waa la wada leeyahay, cid gaarina horta ma laha.
Haddaa afartan nin ee isku reerka ee daahagaas u jawaabay eele reer diini baan ahaa.
Rag
Haye.
Xawaay, raggan waa rag saaxiibaa oo iska kaftama, oo sidaa inagu social media iska kaftano ayaan asxaabta ugu nahay ba iyagu meel Facebook la yidhaha bay joogaan, sababtoo meesha TikTok waa dhiiqoo ma iman karaan, ma fahantay? Waa rag ay isku haddaan la iskugu tegin oo aan dhinac laga wada marin in la loodin karaya maaha, ma fahantay? Marka waa ku ururnay oo mar kasta.
Oo miyaydan gob ahayn? Maxaa la ururtaan horta qoladiina?
Horta annagaba maaha, Somaliland waa la wada haystay walaal, ma fahantay?
Ma eg labada eg arabkana hal arabka demaynar adaa haystee wad.
Walaal, hadda kaadi.
Arabkana hal nin baa ka hadlay, qolada Habara walla hal nin baa ka hadlay, laakiin idinka shan nin oo qaar xildhibaanal yihiin baa soo fadhiisiiseen meeshiina, waa joogtaan, xukuumaddii idinkaa ku magacaaban. Markaa miye maxaa markaa halkaa maxay dadka eg adiga way lacag laad leedahay, maxay dadka tusaysaa? Yani aragtida dadweynaha ee shacabka maxay tusaysaa iyo iyo wax magaratada iyo wax magaratada.
Maya wallaahi Xawaay, anigu wuxuun baa dhaqankeena ah inaynaan, ma garanaysaa, inan jiidjiidan baynu anagu diidanayn, ma fahantay? Oo dee habluhu waa inaga dhexeeyaan Dhaqan Dee horta subxaana rabbika
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi. Arrinta me inaadeer me ina me wallahi wan anigu idinka waan idin surmaa. Eg inanta inaadeer, inanta eg dahagaas inanta wuu la kaftama, arrintana kaftan baa.
Arrintaasi dhaqan rag maahe.
Eg maya, war inanta, war hablaha waa idinkii waxaad ma dhaqan rag bay hablaha markaa lahaydeen nigisiyay sitaan.
Berigaa maanaan miyir qabine. Ma iska
Hadda isbaba may isna maantunan miyir qabin haddaba. Eeg hadda.
Markaa waalataa waa laydina waalanaya.
Eeg hadda. Inaadeer isna
Okay, aan hadlo inaadan haddaba aan hadlo. Horta arrin la dhameeyey.
Eeg may inaadeer may wallahi waad hadlaysaa
Wallahi anigu quruud in la soo celiyo wixii inaadeen anigu arrintaa gobonimo uma
eeg Hay eeg me qalad ma dhacay mise muu dhicin horta?
Anigu wallahi billahi tallahi.
Eeg dahagaas Inaadeer eeg in hadduu doono haba qaldanaado, kaba soo qaad inuu qaldamayba. Eeg hadda anigu bidana gartiisa sii, anigu naag caaqilada baan ahay, gartayda waan aqaanaa. Kaba soo qaad inuu qaldamay.
Afar nin oo isku reero qaar xildhibaana yihiin inay u jawaabaan, oo weliba reerka maanta xukuumadda jooga oo laabta u garaacda yidhahdaan Hargeysa annagaa le, yuflaa degtaa. Taasi ma qalad baa mise waa sax?
Waxaa horta Hargeysa walaal horta inaga daaya.
Hadda hadha waxaa odhan doontaa lix baa iga dhashado Aqoon waxmaan aqaan.
May. Wallaahi xaaway anigu badanaa arrimaha qabiilka kama hadlo, sababtoo waxaan
Maya, eg eg, kuma dhacdi dee xiniye aad ku tiraahdo.
Dee horta aan hadlay kaalay.
Wallaahi qof Garxajis, qof Garxajisaa qaldan weligii ku odhan maayo.
Walaal, horta aan hadlay kaali dee.
Subxaan Allah.
Anigu xalay xataa waxaan idhi aan cumaamada idinku tuuran xaalad ka bixiyo, waa idinka markii diiday. Horta anigu dhal suldaan baan ahay.
Xalay Saudiga lahaa yuflaa degtaana dareera.
Maye, arrintaas iska kafto, iska dee qubanii salaasaday hayde.
May, adigu bal iminka
Su'aal ma weydiiya habar, su'aal ma weydiiya?
Maxaa la weydiiyaa?
Bal iminka qiro oo waxataa qalad baa dhacay haddaad nin tahay dheh.
Dee horta aan hadlayna, markaan hadlo mayga dhamaystir Hadlanaa.
Way hadlay. Ma jirto dee, naade Liibaan baa inoo sheegay, ku soco.
Ha, markaa horta arrintaas waa iska dhamaatay. Maxay toolay dee ragguna waa kaftamaya, madal baa la iskugu imanayaa ragguna.
Su'aal ma weydiiya habar intaan
Ii kaadi sagalay horta no hablaheena dhibaata haysataa.
Bal habar u daa, bal u daa habar, because aniga qolkayga mudaharaado way ka mudaharaadaan, way ka cawdaan oo ayaay annaga nalaba
Horta
isku dirayaan
dad gaaraa lagu ilaaliya waxbay yidhaahdaana, baldaa.
Dadkiina kala fogeynayaan, sidee baa marka ay xal
Aan hadlo dee walaal. Inaad kala alla kala tagee dhow ka isagalay kii ka soo carare xuduudka oo ka dhigay baa la hadli weydiinay. Wallaahi Hargeysa hadday soo dheer Hargeysaanu maamulaynaaye.
War taas laftigeedu idinkay ahayd, taas laftigeedu idinkay ahayd.
Sheeka haysaa. Inaan horta ma hadli karaa dee walaal Xaawa bisike? Maxay tahay?
Ay hadal waayahay.
Horta xaaway, dadka meelaha soo kora ee badanaa halkan ka qunuuda waa dad berigii aynu dagaalka ku jirnay odhan jirnay.
Dad ha u jawaabin, dad ha u jawaabin.
Dee may, anu ma dad baan ma hadli karaa horta?
Aragtidaada ka hadal.
Maxay tahay caawa
Dee mee qof maxaad ugu jawaabaysaa? Adigu aragtidaada hadal.
Dee aragtideedaan hadlayaaba.
Dee mee aragtidaada hadal oo ama waxaasaan ku qaldanay ama waa nalaga gardaran yahay dhe, laakiin inaad qof baa qunuudaya, qof baa qoslayay, dadka qosolkooda ha eegin.
Annaga xaafad haddii ay soo hadho madaxtooyada quri, madaxtooyadan xukumaynaa inaadeen ma fahantay? Kursiganna xiniyaanu ku nimi, qunuud iyo duco kumaanaanu iman. Ninkii naga dheeri ha naga boodo. Waa laydin laynayaa, waa laydinku laandheeraynayaa. Faalku 100 buu qabtay, tiradu imika 30 bay maraysaa, 70 kalena waa laydinka dhex baadhayaa. Ninkii wax samayn karay waxa sameeyo.
Ayay idinku xumaanuun.
Say noogu xumaataa hadday waxa laysu fahmi waayena caadaan u qallibaynaaba.
Yay idinku xumaan. Maya, idinku xumaan.
Qalliba laciyo kaagama xume meeshaad qallibayso hor qallibo.
Nin walba
Maya.
Nin ceeb weeyaan.
Maya.
May, nin walba
Waxba waryaahe, nin ma tiidan tahay heedhe, maad jawaabteen.
Nin walba Dee maxaa Maygi mariga ka baxayaba saa doonaysa.
Waanu qabanaynaa, Waanu samaynaynaa, waanu kanaynaynaa, waxbaanu dilaynaa. Muu nin wax weyn ku hadlaa? War maxay waxani? Waxay Waxay jaahiliintani.
Dee maxaa mayga ka baxa?
War heedhe, ninku su'aal ba inanta ku weydiisay, inan baa ku weydiisay, waxay ku tiri raganimo yeelo oo ka jawaab, waxaad tiraahdaa maasha Allah. Isagaan la hadlaya, anugu lama hadlayo dad, anu beel lama hadlayo, waa walaalahay, way la dhasheen, iyagaan doonaya inay wadankan ka difaac. Kulmiyaa dhacay, maxay waxani Garxajisoo idin meeyey? Waa idin baadhayaa.
Anigu bal dumarka horta dhegeysta bal horta Walaal aan kula hadlay horta.
Waa raggiina. waxaad iga soo qaadaysaa waa inano inan u jawaabi maayo Inan waryaahe, waxaan joognaa 2025.
Inna lillahi. Horta caawa qolkaaga wallahi rag ma joogto wallahi.
Inaad ka aamo.
Wuxuu leeyahay ilaa nimanka inan u jawaabi maayo, dabadi jawaabi karta aniga Ima jawaabi kartid.
Horta eeg inaadeer eeg. Inaadeer qof
Ima jawaab laa, maasha Allah, ayaa isu walaalo.
Isug mee sharci eeg
Wuxuu leeyahay inan weeyaan kuu jawaabi maayo. Ha ii jawaabin, ima jawaabi kartid, ima jawaabi kartid. Haddaad adigu tahay wadankaad laga wada difaacaya, maxaad difaacaysaa? Waxbaan cun waar heedha Somaliland oo dhan Ciro ha garaaco, ha dilo on wax gaabuushkanaad ku dhigatay meesha haba qaataan, mashaariicdoo dhan ha qaataan, lacag oo dhan ha gurtaan, laakiin meel hayna geeyaan. Ha tallaabsado, madaxa kore u qaada.
Eeg inaadeer.
Inaad
Madaxa kor u qaada oo ictiraaf inoo keena oo cadowga inaga celiya.
eeg waxa fiican waxa fiican.
Waddanka waxa ka dhex qaadataan haddaan maanta anigu hayo ama adigu aad haysid waxba ma aha, waa walaalaynu nahay, ka hayo unbaa haya. Laakiin madaxa kor u qaada, Somaliland halkay taagnayd meel ka fiicnan geeya, ha ku soo noqonina. Xada waddanka, cuna, caba saad leedahay, maaragta baastiyo balaayo karsada, meel kastaba gala, waxba maaha. Dadka dila mariya, laakiin meel ina geeya. Marka la tallaabsado Somaliland siday ahayd looga baqanayay, imankaba marad qulub haydu ku dhaco. Muuse Bixi markuu tallaabsado ayaa laga baqan jiray Somaliland, waa laga baqan jiray. Naagahan idin imaanaya, waxaan idin imaanaya, idinku saqajaamaya, way ku riyoon jireen inay Somaliland yimaadaan. Tallaabadiisaa laga baqan jiro, la dhiman jiray. Marad alquluub baa idinku jirta. Wara dhaafa.
Inaadan ii kaadi isug bal anigu waxaan
Hadla xaawa mayga, wallaahi bilaahi talaa qolkaagani dhex maaha.
Eme inaan adaa hadlaya isugan kuu sallaxee. Anigu waxaan doodayaa, eeg, weligiin halka ay rabaan ha u marinina. Waxay rabaan inaynu bulaano. Anigu waxaan rabaa inaynu sharci kula, wallaahi wayga dhab, inay naga wada cadhaysiyaan oo aynu bulaano. Idinku halkay rabeen meelaan rabay roobma iigu da'ay, halkay rabeen baa la maraysaan. Eeg, saddex waa ninkii saddexaad ee inoo yimaado ee xukuumadda u doodayey. Mid kasta su'aalaan hordhigaa, su'aalaha kama joogo. Saagii lahaa qof ila dooda ii soo saar.
Aamaryaa la kaadi injir idin geli mayse, injirtaa baa la qaatay. Dhegaysta.
Damba cad baa qaadaysaan baad maleed.
Raggani annagu rag gelinka horena waanu waxbaanu wada cunaa, ka dambana may meeshaanu doonaan ka wada xidhanaa.
Yaa marka la isku
May walaal horta
Dee bal inanka meega uga baxa, wuu idinka cawdee, meega uga baxa please.
May Dhegaysta, raggu anigu cid gaara sheegi maayo. Rag ilmaadeeraanu nahay, meelna ku kala tegi mayno, dantayada waanu naqaanaa. Gelinka horena waxbaan wada cunaa, laakiin dumarka TikTok jooga ee reer Somaliland midh iyo laba xaawo marka laga tago, inta kale hiidkaa wada gaadha, way wada caadifadaysan yihiin, wallaahi bilaahi tallaah.
War ka mid baan heehana waa
Ma fahamtay? May xaaway kale adigu imika waad cabqari baad noqoto. Dee berigi hore hiidkaa ku gaari jiray, berigi hore hiidkaa ku gaari jiray, hadda waad ma garanaysaa. Iska daaya.
Berigaa faqashta ahaydeen, dee imika faqash baa tihi.
Maasha Allah sii yara laxanaya suu soo noqdo.
May Wallaahi bilaahi maasha Allah hiidku ma gaadho, run baa fiicane, ma fahamtay? Laakiin hablaha kale halkan majority yimaada waa habla hiidku gaadho.
Garxajis ayay gashaabay ku leeyihin. Garxajis meel buu inaga jira.
Caadi fadaysa naga daaya inaadan hablaha iyagii baa tihiin, meela ku kala tegi mayno. Reer Somaliland baynu nahay, inan iyo abtigii baynu nahay. Cid cid neceb iyo cid cid waxaan kulu dowladeynaysaa inaadan ma jirto. Somaliland waynu wada leenahay, qarankeenni weeye, dhiiggeenni weeye. Wallaahi nin aan la jecla karayn ma jirto.
Eeg aniga Laakiin W waxa su'aalaha igama jawaabi kartid.
Waan kaaga jawaabaya caadifada ma dhameeyo.
Eeg inaadeer waxaan ku idhi dadkuna wuxuu doonayaa, eeg dadku, eeg marka inaadeer eeg hadda Soomaalidu waxay tahdaa garowshiyo waa geelsiin. Anigu rag isku dari maayo heshiiyaba, laakiin qalad ma dhacay oo ma dhicin. Nimankii hadlay isku reerka ahaa si qaldan ma u hadleen? Haddii xitaa daahagaas qalad ka dhacay, miyay ahayd xildhibaan xasaanad leh?
Buuraa ka soo degteen Hargeysa qashar lagama ridi karo.
Wallaahi eeg maqal inaadeer, dee Hargeysa haddaad tirahdo rasaas baan ka rid, isagu ilamuu odhan Hargeysa rasaas baan ka ridayaaye. Haddaad tirahdo Hargeysa waan ku dagaalamaya, waa lagu odhanaya kuma dagaalami kartid.
Arrintaas waa arrin
Eeg.
Laakiin cidi kuma odhan Hargeysa ma joogi kartid iyo ka qashar kama ridi kartid iyo Yuflaad ku dhalatay iyo beel iyo meel heblaayaad ka timi iyo ood weynaad ka timi, cidi kuma odhan jirin.
Qof xasaanadli ma idinku yidhi dhe? Qof xasaanadli ma idinku yidhi?
Midda kale, qof xasaanad le ma yidhi.
Siciid Surubaa baa nagu lahaa iyo oday golaha guurta ku jiro, isaguna Isxaaqabe oo nagu lahaa.
De waayo Siciid Sulub waayo markaa?
Dee soo xukuumadda mu ahayn oo nin xasaanad iyo
Okay, waayo maanta nin eg nin Habar Jecli haddii u jawaabo oo yidhaahdo oo xukuumadda ahi dee dasa maanta oo yidhaahdo war Yuflaad ka timi, inanta meesha kama xigtid, eg hadda wuu iska celin lahaa.
May, arrintaa labada nin waa arrintaa inaad waa la dhameeyey, wax rag ka xaalay oo wax la dhameeyey.
Eg, horta eeg, faham horta Inaad horta aqoontu inaad bilaa aqoon baatin kowdhe mise waa isyeelyeesha. Anigu waxaan ku idhi in la dhameeyey waan arkay amba oo dadka dee is heshiiyeen, laakiin wixii dhacay afar nin oo isku reero qaar xildhibaana yihiin inay laabta u garaacdaan oo yidhahdaan Yuflaad ka timi, aad midna yidhaahdo Cerigaabaad ka timi, midna yidhaahdo xafladeeda waxaa lagu gelaya $200, ma qalad bay ahayd mise sax bay ahayd?
Maya, aniga ninkan Khadar Guun iyo Daahagaasunbaa wada hadlay, nin labaadoo hadlayba ma arag.
Laa xawla walaa quwata.
Waa dee magacaw, waa kuma walaal?
Zakariya Saajin ma hadla, BK ma hadla.
Zakariya
Horta isug, isug, BK ma hadlay, Zakariya Saajin ma hadla.
Ma Daahagaas bay la hadleen walaal? Daahagaas ninkan
Ayay la hadlayeen.
Oo Jiheeye ma hadlay? Jiheeye ma hadlay? Oo kii indhaha waaweynaaye meelaha lagu tumi jiray ma hadlay?
Jiheeye waa nin, Jiheeye ma aha.
Mee waxaan idhi, eeg, waxaan idhi laba nin eeg, waxaan ku idhi reerka Arab lehda nin baa ka hadlay, reerka Habar Awal lehda nin baa ka hadlay. Okay, ragga waxa ugu hadal xumaa intay hadashay, anigu intaan dhegaystay, ninka Jaheeley la yidhaahdo wuu hadal xumaa, kuwa kale laftigood way hadal xumaayeen. Khadar Guun hadalkiisa intaan ka dhegaystay wuxuu ihi waryaa adigu, weliba waa xildhibaan xasaanad sida, wuxuu ihi waxaad ka timi adigu Ceerigaabo, iyaduna Laascaanood bay ka timi. Hadda eeg, waa xildhibaan dee inaad isug, waa xildhibaan xasaanad leh.
Arrintaa xumaan baa ku jirta markaa walaal.
Waxa hadlay isaguna BK oo yidhi inantu dhabtayday ku fadhida.
Ma odhan hadalkaa walaalay, ka daa. Waxaa way dhimananaa, qabri baa inaga dambeeya. Maynaan dhimanana.
Muxuu yidhi?
BK muu odhana, wuxuu yidhi showgaa waxaanu rajaynaynaa inuu showga ugu fiican noqdo. BK
Ma isagaa yidhi waan rajaynaynaa? Okay, afar nin oo isku reera maxaa ka hadlayay oo xukuumadda weliba reerkooda, yacni reer ahaan xukuumadda loo talinayo?
Wallaahi anigu si xagga ka istaagteen kama istaagin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, odayga waxaan u daynaya xaajiga, wallaahi.
Waayo walaal, mayga
Wallaahi ninkan xaggiisa kuma dhici karo inuu yidhaahdo arrintaas waa qalad.
Siciid siiyo.
Inaan
Siciid sii maygo, igu soo celi bal mayga aan hadla inaadeer habeen qura qolka maxaadire kama jeedine.
Soo dhawow, soo dhawow, Siciid Muuse.
Siciidow soo dhawow Suldaan.
Waar waan salaamaya marka u horeysa dhammaantiin malaga islaanto. Marka labaad, wax yar kala dhegeysta. Hadalla garow baa lagaga dhergaa. Wixii qalad ahee dhacay dee isuga garaaba, walaalnimo sagu garaaba iyo tolliimo islaamnimo sagu garaaba, wax kastoo dad yahay baa isu tihiina sagu garaaba, see wax iska celinta meesha ka saara. Waxaa la yidhi meel haddii reerka ninka joogo qof baa ka jooga, hadday laba ka joogtana qabiil baa jooga, hadday saddex yihiinna qarankaa ku dhan. Waxaan uga socdaa haddii shan nin oo ardaayi ay shantuba ka hadleen oo wada waayeel oo xildhibaano iyo lod walba leh oo ay yidhahdeen war Hargeysa ka guur, haddiiba ka dhigaayo oo si qaawan loola hadlo yidhahdna Ceergaabaad ka timi oo martibaad ku tahay, iyaduna Sool bay ka timi, markii ka tahay ka guur magaalada. Waxaan leeyahay hadalkaas hadalkii tolku isku oran jiray maaha, kii tolku wada lahaa maaha. Ka doodina, waxaa idila gudboonoo keliya khalad waa markii la qabtaaye inaad ka garowdaan oo keliya. Hataa taas waa garow, tolkiina aa u garowdaan, xaal iyo boortiisiisaan, taasaa idila gudboon. Tolkana waxaan leeyahay war hibashadu waxba ma qabato, dadku waa dad wada dhashay, wax walba waa laysu yahay, qarankaynu wada leenahay, calankaynu wada leenahay, ciidaynu wada leenahay, ceel iyo cawsba wada leenahay. Hadal inaad arkiin idin yidhi, walaalkiidan idin yidhi ahiibaninaye, idinkuna halkaa ka koroo kor uga baxa. Tolkana intaasaan leeyahay. Waxaanan idigu boorinayaa tolkayga golaha joogow, waxna waa toosin, waxna waa wax iska celin. Toosinta qarankeenna u baahan, dalkeenna u baahan, dadkeenna u baahan. Waxaan leeyahay wixii qaranka lagu toosinayo ku toosiya, wixii qaranka ka qaldan toosiya, sheega, caddeeya, see ha ka dhigina ficil, ha ka dhigina, ha ka dhigina in cid gaara la ataagayo. Waayo qaranka waynu wada leenahay, dhammaanteen waynu ku wada noolnahay, waana qarankeennii. Waxaan idin leeyahay qarannimada Somaliland bay waa wax walba inagaga qaalisane, qarannimada Somaliland aynu wada ilaashano.
Qofka wax ka qaldamaan, hadduu xukuumadda yahay, hadduu shaksi kaloo maqliga cirka laga soo tuuran yahay, war aynu indho dheer u wada lahaano, aynu indho dheer u wada lahaano, aynu ka qabanno, aynu toosinno, aynu runta u sheegno, waayo qaranka dadkii lahaa baynu nahay. Waxaan idin leeyahay, dowladdeennu ma dhaliil waayeyso, ayadaan dhaliil waayeynin, waxyaabo badan soo madmadow yihiin, haddana innagoo tulaale u turayna qarankeenna iyo dalkeenna u turayna oo xogteenna aan cadowgooda gaarsiinaynin, waxaan leeyahay qaranka ha la toosiyo, ha laguna xariiro, see meelo kale yaan la falaayo inuu la qodin. Waa fikirkayga gaaban. Cid gaarana haddii Ilaahay ka dhigay gaar u ataagi maayo. Tolkayona waxaan idin leeyahay, reer Somalilaanow, waa reer Somaliland oo dhan, waa Somaliland, gacmaha isqabsada, midooba, cadowgiina u midooba, qaranka u midooba, war cadowgiinana dhinaca u soo jeesta. Intaasaan idinku boorinayna may hadlaba. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Malaa'igada islaamto raallina iga aad hadda wax qalday.
Maya adeer, waad mahadsantay, si wacan baad u hadashay, si wacan baad u hadashay. Waaya one.
Away walaal, maykaysi boqolkan habeen qura magac caadiya ma hadale.
Maya, anigu horta waan idin biyo dhiijinayaa, inaan idin kashifo, ummadda idin baraanan rabaa.
Me xaawa.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan idin biyo dhiijiyo. Waan idin kashifayaa.
Waayo walaal, waa ogolahay.
Dadkuna
Waa ogole, ma hadlaa, ma hadlaa walaal, waa ogolaye.
Maya, eg, anigu waxaan doonayaan, anigu xaajigaas ay wuxuu yidhi halka nin joogo reerka waa matela, halka laba joogtana reerka waa
Arrinta wayeeba anaaba suldaankii waxaan ka bixinaya.
Laakiin Kuma dhacdaan inaad tidhaahdaan haba ka garaabinay, arrintaas qalad bay.
aan hadlo. Horta waayo walaal, aan hadlo.
Haba ka bixinina.
Laba mirir mayga ii daa, ay iga soo dhex gelin walaal.
Because Madaxa ciidda ka ceshanaysaano waxaad moodaa in laydin gumaysan jiray.
Okay, mee laba mirir baan hadlaynaa leeyahay, habluuna yaan iga soo dhex gelin, waana wixii su'aal la weydiinaya waa ka jawaabaya, maygana waa qaybsanaynaa, waana xilli dambe. Horta xawaay, reer Somaliland baynu nahay, dad badan oo reer Somalilandina way ku dhegaystaan, oo weliba madax iyo mucaarad ba u badan, oo weliba macquul reality marka ka hadla, qolkan qaranku wuu ku xidhan yahay. Haddii shacabka reer Somaliland wax hore oo doorashadii iyo ololii iyo wax kala gaadheen, waxaa in aanay maanta joogo dee aanay la taagnayn baan aaminsanahay. Haddii shacabka isu soo dhoweyntiisa laga hadlayo, qolkan iyo adiguba qayb baa ka noqonaysaan inaynu dadka isu soo dhoweyno. Wixii hore dhacay inaan la isla walaaqan. Haddii khalad dhacay, dee berigii annagu waa qirsanahay, ma fahanta? Anigu berigi waa dhiiqaysanay inaan irmaanaan miyir qabin. 10 jeer baan ka idhi tolku raalli hanaga noqdo. Cid kasta anigu reer aan nacebahay iyo cid aan nacebahay toona ma jirto. TikTokna walaahi qabiil kuma joogo weligay. Ninka TikTok intuu qabiil ku soo galay waxaan ku ama aaminsanba mayey, ma fahantay? Marka dad tolaynu nahay, reer Somaliland baynu nahay, meella ku kala tegi mayno, guri kasta waa la wada joogaa. Wixii dhacay haddii la hibasho iyo waxaan ku uri laysiyaal laga daba tag, wax badan baa inaga xumaanayo. Maanta inoo wanaagsan shacabka reer Somaliland tol xariira weeye. Haddii khalad dhacay anugu garowshayeeda waa bixinaya, ma fahantay? Wixii khalad inaga dhacay 10 jeer baan ku halka ayaan naloo qabanin. Midda kale, xaaway, haddii aad tiraa beri hore
War tii hore lagama hadlayo, wixii hore cidi kuma qabanayso.
Walaal, ii kaadi. Eeg, waxyaabaha qaar aan looba fiirfiirsan baa jira, siyaasadaha jira, arrimo isdiidan baa jira, waxaan ku duulaamo fara badan baa jira. Shacabka reer Somaliland way ku dhegaysanaa. Dad habeen kasta halkan bisinka intaad ku furto aad shacabka soo dhaweyso, wax wanaagsan aad ka akhrido, adigana xasanaad baad ku helaysaa, wax wanaagsan oo taariikhda ku gelayana wey. Laakiin habeen kasta haddii meeshan dad marya cas madaxa ku duuman hadday ka qunuudaan, inaad ruuxuun baa sii xumaanaya, ma fahantay? Marka
Maya, eeg hadda, eeg inaad horta inaad wax fahantaa fiican. Anigu dadka iskuma diro, malihi islaaya iyo waxaa sameeya iyo hubka gurta iyo ha lala dagaalamo iyo dadka isnabcaada, laakiin qaladka haddaan la sheegin oo aan arrintani inay qalad tahay aynan ogaanin, kuwo kalaa berri samayn doona. Eeg hadda, anigu waxaan ka digayaa waxa soo socda. Wax eeg, dadku wax ma fahmaan. War wixii dhacay cafwan canbaa selif, laakiin waxa soo socon doona haddaanan ka digin oo maanta inay qalad tahay aanan maanta la qabanin, berrito wallaahi bilaahi tolaahi inta qaar qudha laga jaro ayaa weliba la odhanaya taga reer hebel baa ahayd.
Walaal xaawaay,
Eeg, anigu waxaan ka digayaa waxa soo socda.
Sawta la israali geliyay raggii waxaan ku uri la kaftamaya meel wax lagu wada cunayay, ninkii inanta markay noqoto ninka.
Eeg, anigu weligay halkan ka hadlay. Eeg, raggii inay heshiiyeen ma diidanin, laakiin hadalkaa in la yidhaahdo Hargeysa waa caasimadda Somaliland, ninna ninka ma laha, nin sheegan karaana caasimadda ma jirto, arrintaasina waa qalad. Inta quran raba waa inta sabab Sababtu tahay qof dambe oo ku hadli karaana hadalkaa ma jiro. Haddaan saa la odhan, qaar kalaa berri odhan doona.
Bal Anaa dhahayaba horeba waa loo lahaa.
Su-aal ma weydiiya anigu, habar yar?
Caaway, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weye, su-aashaas waa iska kaftane, meel kale ha ka tuurin. Qoladan kale magaaladan wada deganayba markay tidhaahda naga guuro naga baxa, ma saa uma qaylisaane. Maxay tahay adiga Garxajis ma
Kula xilligaasani maayo, sheeg.
Maya, waxba odhan maayo. Maxay tahay annagu haddaa hadal laga dhaco waxaan ku habeenka burka dala dul bartaa inaad qoladan kale salaadiin baa lahayd.
Okay, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Xildhibaan iyo abwaantoona muu odhan eraygaa tidhaahdeen.
Salaadiin baa lahayd. Suldaan Bad Madow baa lahaa oo waxaa lahaa Hargeysa saddex galmeed rag oo dad ururar aykaadi walaal horta dhamaystirtade dad ururo hogaaminayo oo xisbiyo wataa lahaa.
Iikaadi, iikaadi inaan.
Dowladda loo simayay dadka xilka ka hayaa laga hadlayaa. Nin reer doortoo meel jooga annaga ha noo soo qaadanin, ma haysaa nin xildhibaana.
Eeg inaad anu iimaanay, anu su'aalay ikaadi inaad raadhe hadalka waan soo gaabinaya.
Subxaana rabbika rabbil
Horta marka ugu horeysa halkaa lagu sheegay qof shacabi wuxuu doonuu odhan karaa. Xukuumaddii hore baan kuri intay joogtay reerkii Muuse Biixi ahaa, bal hadda day, reerkii Muuse Biixi ahaa hadalkaa muu odhan jirin, laakiin laga yaabee dee intii xukuumaddii dhacday ama dad shacaba ha ahaa, dad shacaba ama dee anigu ninkaa badwada horta kamaan maqal, laakiin inanta goosha ahdo hadalkaa tiri dhowr jeer ku celcelisado dee iyadoo kaftamaysa tiri way jirtay. Waa qof shacaba, waa qof dumara, waa inan, laakiin eeg hadda hal mar nin afar qof u wada jawaabeen Xasaanad leeyihiin, bal hadday kaadi oo qaar xasaanad leeyihiin, dee taasi inaadeer waa tuu waa oo reerkii xilka hayaya.
Haddana ha raaligelin weliba.
Eg, had iyo goraale reerka xilka haya waa lagu dhacaa, qalad badan baa ku dhacaa, gef badan baa lagu sameeyaa. Waa inay iyagu gaabsadaan, sababtu tahay bahasha loo tirinayaa meesha taalla. Inaadeer anigu marka ugu horeysa Garxajis ahaan si gaara uma maago meesha. Marka ugu horeysa anigu xusbi mucaarada baana, maadaama aan mucaarad ahay dee halkii aan helo waan kula dulmaraya. Reer ahaana dee tii shalayto dee inaadeer mid reer reer ahaan ku hadasheen oo weliba ku haddee beydikeed leeyahay ku mareexaanayseen oo ku reer diiniyeyseen bay ahayd. Afar nin oo isku reera inay hal nin u wada jawaabaan oo kaftamay, Yuflaad ka timi, Caynabaad ka timi, Ceergaabaad ka timi, inanta magaalada miyaad ka xigtaa? Dee inaad hadalkaasi meesha muuqban hadduuse dhacay, eeg xitaa isaga haddii gaf ka dhacay arrintaas meesha may qaban. Haddii nin hadlay in inta kale aamustay, haddayse dhacdo hadleen in hadal ummadda wada deeqa la sameeyo bay ahayd. Eeg hadda in isaga uun la gacan qaado may ahayn, hadal ummadda wada deeqa oo lahdo caasimadda lama sheegan in hadalkaa la yidhaahda bay ahayd. Waana ka baxa. I think inay jawaabka ugu filan tahay.
Maya, horta meel fiican baad soo dhigtay. Horta caasimadda Somaliland meelaha ugu quruxda badan iyo lacagta lagu isticmaalaba hay'addaa leh. Hay'addana Ilaahay noo barakeeyo, tolkayo weeye. Ninkaa iyo inanta markay noqotona ninkaa aanu ilmaadeerka nahay abwaankaanu ku ceernay inaadeero inanta waa ku ceeri kari weyne, ma fahantay?
War inanta ma haysano baan ku abwaanka gardaraaba ka soo qaad baan ku dee maya eeg inanta maxaa kaga wareegaalaysanaysaan?
Maya, horta aan hadda ii kaari Abwaankaan ku ceernay
War ninkaa u jeedeene inanta uma idin jeedine, inantan ha ku wareegaalaysanina. Maxaa inantan ugu wareegaalaysanaysaan?
Arrintaasi way dhamaatay. Haway, arrintaas way dhamaatay, rag waa ka heshiiyey. Qaranka Somaliland maanta meel fiican buu marayaa, meel lagu kala tegi maayo. Shaydaanka iska naara. Maxay toolay?
Hal su-aalood baan weydiinaya, habar yar.
Walaal, hay weydiinaya.
War qolkii waa isxidhaya, waa isxidhaya. War waa markay soo habaari jireen.
Maya, hal su-aalood baan
Ma jawaabi karo, ma jawaabi karo.
Maya, ii kaa isagana hay weydiinina, dhegeysta.
War su-aashayda qaadanayo, waan weydiinaya dadka khaldan ee sida khaldan u hadlaya ee qaarkood hanjabayaan ee qaarkood dadka kala eryayaan, yaa mas-uul ka ah? Ma waxa dowladda mas-uul ka ah inay wax ka qabato mise reerka mas-uul ka ah inay wax ka qabtaan?
Inaadeer maxay tolay, meel kasta qof xumi wuu joogaa, nin waalali wuu joogaa. Xukuumaddan waxa kuri qof aan mas-uulahaynima matelo inaadeer, ma fahantay? Marka waxaan waxba ma matelaan, shaydaanka iska naara.
Waa xildhibaano nimanka hadlaya, waa xildhibaanaada.
Dee xildhibaanada reeraha soo doortay leyne, xukuumaddu may soo dooran walaal. Maxay tahay waa xildhibaano? Xildhibaanada miyaan reer soo dooro walaal?
Miyaanay xildhibaanad xasaanad lahoo wadanka
Xasaanada hadday leeyahay xildhibaanka walaal, xukuumaddaa
wadankoo dhan xildhibaano u ahaanay ahayn.
Xildhibaanadu waa kuwa baarlamaanka.
Xildhibaanada Qabyaaladda ku shaqaynaya maxay yihiin?
Qabyaaladu waa tii shalay lagu shaqaynayay, maanta yaanay macno kale idinla yeelan. In adeero shalay waxaas baa socday, wixii baa socday, waxaasaynu u bedelnaa. Su-aashaasa meesha taalla. Waxaan waa la bedelayaa, xildhibaano cusub baynu dooranaa, reer walba ninkooda ugu fiican oo shiikhaa ha keeno. Kuwa nimka joogana waynu dareerinaynaa, dad fiican baynu dooranaynaa. Shaydaanka iska naara. Qarankeenno meel fiican buu marayaa. Somaliland waa wada leenahay, saddexdan habreedoo qura maaha.
Dalka waa layna leeyahay. Somaliland isaaqoo qura maaha cidda ugu qaylada badan ee meel kasta waxaan ku qoranaa, waxaan ku isu jawaabaysaa waa dadkan weeye. Dadka qaranka ha nacsiinina, muud iska gala. Somaliland iyaynaa sumcad dirin, dhibaato aan idinka haynin ma haysto weliba.
Idinkaa nacsiinaya dadka qaranka, idinkaa nacsiinaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dhibaataa weliba islaamaha madaxa soo duubanaya waynoo garowya guushale cid aan hayna qaranka dadka nacsiinayn. Caruurtiina dhaqda, shaydaanka iska naara, qolalka shaashada u garaaca, xaaway qolkan rag soo saar inaad habeen kasta.
Waar Way waa iga waaleen caawa, waa markaa iga waali jirteen qolkii uu isxidhayaa ee ku socda.
Waar deebaan haddaba muudka galniyo dhab libaax.
Waa ku salaama iimaana, qolkaaga inoo soo fur inaadeer, maxay tahay qolkeena inoo soo fur.
Sidii xalay buu isu xidhayaa iimaanay, hadduu isxidho qolkiinii soo furta qolkaagii.
Maantaba waad qunuudaysaanoo haddana waxaa la yidhi gob baa ka garawda khalad. Hal qof oo garaabaya halkaa idinma soo korayo. Haddii haddii Daahagaas wari ay dhegayso, haddii daahagaas la qanciyey annaga yaana jaalka la aha sidiibay maantana cadowgii dhinaca u hayaan oo jaal u leeyihiin oo ay ku aflagaadoonayaan, ay isku dirayaan qabiilooyinka Somaliland dega.
Lacagta xisbiga, lacagta meena ku soo gaadhin dowladda.
Sow idinku markaa horraysiyo dambayso duminta Somaliland waa muwaadiniin Somalilandara.
Dalkan iyo ummaddan anigu dadkii dadkan dhibaato wax ugu soo maray baanu ayaanu nahay. Mana jeclin in dadka wax ku dhacaan. Hal saar inuu taabto Somaliland ma ogoli, in qof iga dhinto ma ogoli, laakiin dadkeenaad moodaa maskaxda ku jirta aan marka qaarkeed la yaabaysa in laga koraa qaatay waxyaalaha inuu baahan nahay. War cadaawahaynu way yaqaanaa siduu inoola dagaalamayo, cadaawahaynu u yaqaanaa halka la galay uu arag u galo Somaliland si uga soo rasaaseeyo. War maxaynu u baran lahanay inagu? Ma intiina islamtu unbaad xoreyso, intiina kale waxaad tirahdeen ma waanu fiicannahay. Anu ma arkay khaladka xaggeenu ka imanaya, waa inaad fahantaan.
Walikaadi Cali, haddii laynooba taag la'yahay oo ay laynooba taag la'yahay.
Maxaaba ku jaban habeen aan haboon baan kula dagaalanay, bal caawana waan odhanaya halayla dagaalamay. Maxaaba ku jaban inaynu caasimadana qaadano, madaxweynahana marra doorra inagu qaadano, doorra iyagu qaataano, maadaama laynooba layna afgaran balaa yahay, aynu halka la doonayo qabanaba?
Haye, waxaad u fahamtaan waxay maxaa maasha Allah.
Haye.
Soomaaliya sharci ma haysato.
Haya.
Etoobiya ku haysata.
Ila caawa layla dagaalamaya. Haya.
Etoobiya ku haysta, Soomaaliya anaa kule.
Baan noqday. Haye.
Etoobiya waxay leedahay anigaa kule.
Istaaqfuran laa lay soo qoray, ku soco. Haye.
May fahantay? Marka adigu haddaad fahmi weeyaan sharcigaaga lagu dul lagula yeelanayo.
Sharcigeenu sawnagan Caliyow soo qaadan la ee sharcigeenu soo qaadan kari weyne, maxaynu samaynaa?
Ayada fikradda ay noqoto waxa weeye inaad fahantaa inaad qaadanaysa adiga sharcigaaga lagu iminka sharcigaaga maan anu maan ku shaqaysan karaa, maan oran karaa waxaa la yidhahdaa Cali Cali maasha Allah la yidhahdaa.
Haye. Dee maya Calow, 34 sannadood eeg meeshan siyaasiyiinteeni daacad kama aha.
Soo kuwan Soo kan siyaasiyiinta soo tan la difaacaya maaha edo ee laleeyahay mar walba daaye reer baad ku eriyanaysaan dadkan. Dad wax allaale wax soo akhriya maaha, wax allaale waxay eeg inakum bay dhibaato inoo keenayaan.
Eeg reernimada balikaadi Caliyow.
Dowladda Etoobiya Saaxiibanahay.
Caliyow, eeg reernimadan laga sheekaynaya, madaxweynaha unbaa reer ah, laakiin gruubisku waa gruub wada shaqaysanaya.
Dowladda Etoobiya saaxiibanahay.
Arrintan reer eeg.
Dhegeysaydu wax allaale waa inaan ka hor tagno. Haddana ka hortago dadka waxu sheegayna inanka khalad kale. Etoobiya aan jaarnahay, waxaad masa Britain inay noqonayso walaa noqonayso waa maya. Waxa aad samaynaysaa waa wax liddi ku ah even international law ku ah, waa khalad. Soomaaliya inaga wax nagama dhexeeyaan. Marka iyagii inakiiba iyagii sameynaa iyagii, wallaahi aanan bay nii sheegayna, dib bay rabaan inay inoo baabiyaan dadka wallaahi muu istaagin Isaaq genocide.
Okay, ma xitaa caasimadda haddii layna siiyo?
Ma allaali waxaas waa sheeko. Hadday leedahay dadka la noolee la degan ee Baydhabo iyo meel masaakiinta isu tala baabiyey ma slaves baa laga dhigay. Maxay yihiin maanta eedo maad si toosa dadkan wax kale u socdaan? Ma wixii ku dhacay baad cashar ku noqon weyday? Dadku inay fahmaan, sideebaad u odhan kartaaba inaan caasimadda Hargeysa looga dhigay? Iyaga maba ogolaanayaan idda.
Okay, hadday ogolaadaan inagu ma ogolaan karnaa?
De ma waalanahay waano maanku dhahdo ay waraqaagaysay.
Way ogolyihin, way ogolyihin dadku.
Ma ogola dadku.
Ma iyagaa ogol baad leedahay, Iimaaney?
Waxaa ogol reer Somaliland majoritygooda, because waxaa kuu cadaynaysa shalay ina yar baa tagtay Xamar, waad ogeyd reer Xamar oo dhan faash soo qaatay, waa lagu mudaharaaday, waxaa la yidhi waa cadowga iyagoo maalin bay hees maanta meel ka tidhi. Hargeysina siday u dhannayd maanta daahagaas baa dhexdooda lagu gumeeyey oo mujaahid u ahaa dalkiisa. Inanta yarayd ee arkada ka heesaysay ee weliba xubinta ka ah meesha waxa laga maamudayana qof u soo baxa waa la waayey, laba qof oo mudaharaado waa la waayey, laba qof oo yidhaahda waar waxa weeyaan dalkani dee wuxuu u baahan yahay cadowgiisa in lagu soo daaya uma baahne dee muwaadin.
Dee kama dhigna, kama dhigna ummaddu way rabtaa.
Waa la waa la rabaa, waa la rabaa, waa la rabaa.
Again, lama rabo Iimaani, lama rabo.
Waa la rabaa, yaan anaga nala wareerin, waa la rabaa.
Wanaagsana waa hadallada dadka dhibaya ee khaladka ah, maana wanaagsana meesha
Oo maxaa muxuu u dhibayaa Caliyow? Caliyow, runta horta dee.
No, eedo dhegeyso Iimaani, waan fahansanay anigu. I don't need
Waar eeda kuuma ihi, adaaba iga weyn Caliyow, ee dhegeyso.
Ee dhegeyso hay'adda waxa dhegey dadka joojiya.
82-kii baad Masar ka shaqaynaysa, anigu 82-kii laymaba reebina.
Waa joojiya.
Dhegeyso, wax baan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Iimaaney, markaagaad hadlaysaa inaad
Iimaani, waxaa qoday jooji propaganda.
Eedadan iyo badanka baxo.
Waxaan propaganda looma baahna.
Iimaaney, Iimaaney.
Haddaad doonaysid wax ka hadal.
Siyaraynta jooji Caliyow. Siyaraynta.
Laa ilaaha illa Allah.
Iimaaney, markaaga hadal inaad daa daa u daa dhamaystay Calow, dhamaysto.
Maya, way kaftamaysaa ayadda ayay inantu iska hadashay, dayn badan bay saarnay.
Dee Cali saacad buu hadlayaa, in adeer dadka kale dee hadleen. Saacadii buu hadlayaa.
Wayna
Ya maya, isku dhiidhiibo oo waxa weeye muhiimiyaddu danteennuu ka hadlay inaadeen arrintan Qadarna dee Qadar eeg, arrintan Qadar iminka Cali sheegayo iyadaa dowladdeennu ogolaatay, Qadarna Maraykankay ula tagtay inaynu wada hadlayno. Marka iminka muhiimiyaddu waxa weeye Maraykanku wuu kasoo ogolaaday.
Bal Cali ha dhamaysto.
Ma aha iide isagu iidee Maraykanku la yimiday ma aha.
Haye.
Laakiin waa ku dowladeenna laga qaaday uu Qadar intay duushay ay Maraykankii ula tagtay weeyaan, dowladeennuna ay ogoshahay.
Way, bal Cali ow dhamaysto, dabeedna Iimaan baa ku xigi doonta. Iimaan waa runtii waxay saareen mala markaan qolka soo furay bay soo fusho, adigu mar hadashay laakiin marka labaad ha ku noqotee. Waayahay, Caliyow, bal hadal dhamayso. Iimaanna way kaftamaysaa oo de waa canaan, yacni waa canaan, waynaa wax fahantaan horta. Eeg, iyada laftigeeda waxbay canaananaysaa, yacni maa lasoo baxo oo kale, waa canaane, waynaa saa u fahantaan. Ku soc marka.
Maya, dee waxaas waan fahamsanahay. Waxaanu ka horeyna dadkana dhegeyso. Waxa weeye, uma baahnin anugu propaganda inaan meelaan joogno ka baxo. Hadal la odhanaya dadka o dhan baa raba, anu ma arkayo qofku hadduu ku meesha ku qaadanayo.
Cali wuu ka xanaaqaa meesha Soomaaliya, xitaa qof Soomaaliya haddii halkan lasoo saaro wuu degaa. Ee Cali, la socda.
Society-ga Somaliland maaha laba TikTok oo laga hadlay ma matasho. Waxaan aynu doonno inaynu ku mashirgareyno laba qof oo aad ka daawateen TikTok ka aragteen ma dhici karto. Caqligu taasna ma siinayo. Waxaana wanaagsan dadka dhegeysanaya inay dhegta lagu rido. Somalilandersku ma rabaan Soomaaliya iyo qashinka iyo waxay rabaan. Marka waynu ka hortagaynaa, waxaan u sheeg dadka u sheegaynaa sida ugu wanaagsan. Ninka waxaan waday dadka wadana fartaan ku fiiqaynaa. Inagu ma rabno wax kaloo lagu raago kaloo lagu memeraysto. Problemka waxa weeye, anu am not argue with anybody Somaliland jiritaankeyga. Xagga nin reer Somaliland kama doodi karo. Waa dhada inuu yidhaahdaba Somaliland ma jirto waa khalad, laakiin hadduu ku faraxsan yahay Somaliland ma jirto oo waxaan Soomaaliya yaan loo goliyo oo Soomaaliya baa la rabaa, ani waxay la muuqataa in arrintaasi aad aad u khaldan tahay. Ma aha in dadka saa wax loogu sheego. Dadka matalayaan maaha dadkan meesha dhegeysanaya TikTok. Inna waxaan rabnaa inaan gaadhsiino dadka, fahansiino what's going on, wax behind the door.
Naagtan xaytaansa waxay leedahay.
Ma fahanteen?
Haye, sug, maa naagtan gelinaya, aan faraha ka xidhaya, caytamayse. Ku soco.
Waan rabnaa waxaa la rabo oo dad akhriyayaan ma jira. Propagandadaasina waxa weeye waa kelmadaha ugu daran dadkeena in laga dhiibo. Waxa waa waxa la akhriyaya meel lagu qorayo la rabo waana la fahansiinayo. Waan arkaynaa dadkii Somaliland oo dhan baa diiday baa halkan la wada keenay maanta. Markii la wada keenay waxaa dhacay waxa caalamka la rabaa dadkii Somaliland, dadka Somaliland waxay rabaan dadkii reer Soomaaliya Somaliland diidanaa baa way soo dhawaadeen. This is the problem la sameynayay. Waxa hadduu qofku maanta anu maanta iguma horeyna hadlo, waad ogtahay anu shalay baas baranay inta aan ku jirto. Waxaan waana soo hadlayn, waan soo hadlayn, waan soo hadlayn. Ma la rabaa reer Somaliland hore waxaan fahmeen runtaana fiicane. This is the problem. Anuu argam kama gali karo nin reer Somaliland oo Somaliland diin noqda. Anu ma ogolaanayo, kamana ogoli, mana rabo inaan kala doodo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali caawa seriously buu taagan yahay. Bal Iimaanay, adigu yaro hadal inoo soo koobkooba, dadkuna waa yaro fara badan yahay. Qaaran weli hadlin baa jira. Ku soco oo wax dee inaga ilaali. Cali wuu dega xitaa qof Soomaaliya hadduu arko, wallah haddaan qofka soo saaro qof Soomaaliya isagiyo
Horta aad baan Cali u salaamaya. Mar horena wuu yara tubaraacayo, wuxuu lahaa dad halkan saaran baa meesha nooga tegay oo markaanu arrimaha soo hor hadal qaadno ka xanaaqi jiray. Anigu sheegayay Caliow.
Cali matuumaraac buu barta.
Anigu ii tuumbaraacay. Marka anigu waxaa dan kama lihi, anigu muwaadinad baan ahay.
Ma kuma arkeen waxa sheegayay ninkii zaag baa sheegay, adigu baa meesha qaadanay.
Waa saag, waa saag, waa saag, waa saag baa halkan dagaal lagula jiraa, waa saag.
Horta heedhe, horta
Saag hoostuu fadhiyaayo, maaragtay, qof duleed soo taagan oo kale oo halkaa wax ka soo qooraansada, halkaasuu soo taagan, halkaasuu taagan inaga soo qooraansanaya.
Horta Somaliland waxa loo soo maray waa la ogyahay, oo dee ninkii joogay wuu garanaya. Annagu dee goobjagayaashii baanu ka mid ahayn oo raggayga baa ku maqan oo xabaalaha ugu jira. Xabad baa nooga hadhay dhaawaco, iyaduna aan cidina xuquuqdeeda ogeyn oo meel ku
Arintooda hooyadeed kayay dhashay oo hooyadeed inan bay dhashay, inankiina way ku weyday.
Marka waxa weeyaan horta Somaliland anigu Soomaaliya iska daa inay la hadasho ee iska daa in laynagu dare ee soo hadalqaadkeedaan xitaa anigu neceba. Laakiin xaqiiqda meesha ku jirtaa waxay tahay, ilmaadeerayaal, waxaynu nahay 6 malyan ama 7 malyan oo Somalilandera. Sababta aynu cadowgeenna u korsanayne shidaalka ugu shubayno inaynu raalli ka nahay bay caddayn u tahay. Soomaaliya waxay leedahay qasab baa igaga mid tihiin oo maamul goboleed aniga iga mida baa tihiin. Innagoo inagu dulmanayaal nafteenna ka dhignay oo 60kii hog intaynu ku ridnay qarankeenii iyo waxaan ku idhi xornimadeennii, maanta meelaynu ka soo qabannola oo hal allaale iyo halkaynu doonno iyo waxaynu nidhaahno iyo sidaynu u dhaqanaaba mubaax inoo tahay. Sababtaynu daaha dabadiisa ugu jirno ee aynu u mastuuranayno ma isweydiiseen?
Ee kuwii waxaan kugu ihi kursigeennii intay iyagu ku adeeganayaan Muqdisho gudaheeda, inan yar baa meel hees ka tidhi, intay Soomaaliba isu soo baxday 20-ka milyan ee jooga faashashka iyo qoryaal loogu soo qaatay. Hadda erey bay tidhi, wax kalena may odhane, ma lihin cadow Xamar ka daran. Heesta gaahadda maanta xatalaana lagu haystay reer Somaliland ku haystaana meel walba uga caayayaan ayuunbaa inan taayarna lagu eryanayay. Miyaa la waayay 100 qof oo caasimadda Hargeysa jooga oo maanta daahagaas isberber taaga oo naagtaa yarna yidhaahda Somaliland kama dhacaysa xafladay dhiganaysaa, waa inay deg deg magaalada uga baxdo? Miyaa la waayay? Maxay taasi caddayn u tahay? Caddayn waxay taasi u tahay dadkeennu inay midigta u dhac iyo bidixda u dhac midna aanay bele koogeyn. Bal hadda eega, iyaynaan waxba daahyada dabadiisa ka nuunuulaynin, hadalkeennu ha caddaado. Hadday inaga dhab tahay Somaliland masiirkeedaynu ka midho dhalino, inagoo shacab iyo intaynu dooranay iyo baarlamaan iyo guurti iyo abwaan iyo hobolba midaysan, dee Somalilandnimada aynu isgarab garab taagno, u hiilino. Maalin walba qof cadowgeena intaynu shidaalka ku shubno, iyaynaan odhan xaggaa ka soo galbariga Somaliland oo dee soo ololi. Hargeysaha shidaalka lagaga soo shuba. Shalay buu kii sirdoonka ahaa joogay ee tigtoorka lagu sheegaya, waa kashaashada soo fadhiistay isagoo mushaharkiisii weydiisanaya dowladda. Maantaynu arkaynaa 200 oo qof iyo 100 qof oo meel isugu soo baxayna xataa laana ma hayno. Waxaanu haynaayoo keliya ina social mediaha dhammaan
Oo horta kaasina bal ma Somalilander baa? Ila inantan waaba Somalilanderad baaba laleeyahay, kaasina ma Somalilander baa?
Maya, Somaliland ma ahayn, isaguna Xamar buu ka yimi.
Kow nin Hawiyaa maaha weliba hawiyaa.
Soomaad garan. Nin hawiye ah buu hayo, Xamar buu ka yimi oo laabtaa loo garaacday, laabtaa loo garaacday oo waxaa la yidhi inta guryaha la geeyey faraha laga qaaday, celi lama hadli kartee. Dee markaa ilmaadereer haddaynu inagu isugu dhex baanayno odhanayno dee cadowgeennii dee lalama hadli karo, dee haddaba waaye maxaynu samaynaa? Sidaynu cadowgeenna markaa uga difaac isaga difaaci karnaa, uga adkaan karnaa? Ila midigta u dhac iyo bidixda u dhac midna bele kuoga inama dhaqaysee. Waxa weeye qeeran iyo bisayr wixii u dhexeeyaa waa yacyacoode. Dee ama Somalilaannimadu haynaga go'naato inagoo madaxeenna iyo mijaheenna basnoo dhammaanteed isku wada duuban, ama dee aynu riwaayadahan iska dayno iyo cidijiidkan iyo nuunuudan iyo daahyada dabadeeda laga soo hadlayo, mowqifkeenna dee aynu caddaysano. Soomaaliya dee waa cadowgeenna koowaad. Waxay shalayto kugu tidhi waxa weeyaan laba cadow baanu leenay bay yidhaahdeen, oo cadowgayaga koowaad waa gooni goosad ka yidhaahdeen, kaayaga labaadna waa qolada madaxa duuban. Saasay dee kuu taqaanaa madaxdaada iyo mijahaagu. Dee mar qura lagama maqlayo Soomaaliya waa cadowgayaga. Miyaanay booraan afkii laga khatimay khabarkiina hoosaysa ahayn? Shacabkii dee lagama hadlayo. Haddaad iminka qolis tidhaahda gal, ay dadka cadowgii ku shirayaan oo ay kugu aflagaadaynayaan oo ay Somaliland kaga soo horjeedaan, dee shan shan ama lix Somaliland dara dhinaca kugu dhegaya oo ku odhanaya annagu Soomaali baanu nahay, maxaad ka hadlaysaa? Dee adar xabashii nagama xigto Soomaali. Dee markaa hadduu cadowgaagii ku xigo oo kii dariskaaga ahaa in waxba kuu geysanina uu cadowgaaga yahay, dee anigu ma garanayo meel loo socday. Hadalku runta kama raysta, ilma adeerayaal. Anigu waxaan leeyahay dib ha la isugu noqdo waxa la doonayo, ilma adeerayaal. Beel waliba gaarkeeda ha u soo caddayso, dabeedna ama dalkan ha la dumiyo dee ama ha la wada dhaqdo. Aad baan idiin salaamaya.
Iimaanay, soo noqo, soo noqo, fogaanina.
Waa idin salaamay Cali Omad Geli, waa idin salaamay.
Jay u daaya, jay u daaya, jay, jay.
Maya, maya.
Assalaamu calaykum.
Iimaanay, laba iyo afartan qof
Jay, habeenadan laguma arag, waan ku salaamay, soo dhawow jay, habeenada kumaan arag.
Beryahan labadan habeen waan maqnaayo.
Jay, two second, 2 second. Iimaanay, 42 dad baa laga laayay oo laga dilo mid dhulka noo yaala. Marka isdeji, dagaalka wuu bilaabmay, dagaalka waa lagu baahan yahay, islaali.
Waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee, waan maqnaa beryahan, laakiin waan badanaa waa idin dhegeystaa. Horta mid ogaada, ninka carabka wuxuu yidhi kulla cinda fidma geel. Dhibaatadoo dhan waxa wada waxaa weeyaan nimankan dowladda isku sheegaya ee qowlaysatada ah ee jilicsan ee cadow u gargaarka ah. Iyagaa waxan ka dambeeya, iyagaana waxan ka mas'uul ah. Marka had iyo jeer halkan qolkan iyo social mediaha waynu ka sheegnaa, reer Somaliland ma aha inaad niyo jabtaan, in jambal laydiin tuuro maaha, inaad sidii kookaha aad ma aragtay marka la luxo aad fiish tidhaahdaan, caadifad idan qaado, nin madhan iyo siyaasi madhan iyo xildhibaan madhan oo kartoona Oo intuu halkaa intuu soo istaagay cadowga u gargaarayo, ma aha inaad hadalkiisa wax ka soo qaadaan. Markaa waxaa weeyaan, waxaa la yidhi doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Maanta waxaa inugu badan dadka doqomaha ayaa inugu badan, waana calaamadaha aakhira sabanka markay doqomaha ay bataan. Waayo dadka aad arkaysaan damiirna male, uusna male, dhiigna male. Waa dad hadday damiir leeyihiin cadowgooda may soo dhowaysteen. Waxaa la yidhi nin abeesa koriyow adigaa u aaye. Markaa reer Somaliland hadda waxay noqdeen qaar badanoo iyaga inay abeesadaa ay korsadaan, aakhirkana iyagaa ka naaskeeni. Laakiin reer Somaliland mid fahma, weliba halkan dhowr jeer baannu ka sheegnay, dadka caasimadda sheeganayo horta sidoodaba ma aha dad xadaarad leh, ma aha. Waa dad juhalaa, waa dad maangaaba. Waayo hadday wax isla hayaan, qofka ay ataagayaan ama ay weerarayaan caasimad may soo qaateen. Caasimaddu waddan dhan bay u tahay caasimad, waxay caasimad ku tahayna ma garanayaan. Markaa laakiin idinkana maaha in laydin harowsado oo laydin badowsado oo caasimadda laydinka sheegto. Weliba reer Hargeysa, haddaad dadka Hargeysa tagay, haddaad maanta Hargeysa tagtaan, afarti reer ama xaafadooda iska soo horjeedaba dee dadku ismaba ogaba. Haddaad tidhaa war dariskaaga ma garanaysaa, maba garanayaanba. Waa xaqiiq, waa fact, anaa idiin sheegay. Last December baan tegey. Markaa waxaa weeyaan bal taga oo soo arka. Markaa dadkan had iyo jeer caasimadda ku gabbanayo waa nin daad qaaday xumba cuska, waxba islama hayaan. Caasimaddana waxba kuma kordhin karaan, Somalilandna waxba kuma kordhin karaan. Waa dad maran. Markaa laakiin maaha idinkana in laydinku badowsado, oo waxaynu ognahay dadka caasimadda laga sheeganayo iyagaa ugu guryo badan, iyagaa ugu daara dhaardheer, iyagaa ugu business badan. De markaa sidee lagu badowsanaya? Anigoo jey abaaba lay badowsan waaye oo xitaa mansabadda layga saaraa aad aragteene, oo haddana soo taagan oo la caytamaa, mar Oromo laygu sheego, mar Majeerteeniya laygu sheego, mar Ciise laygu sheego, laakiin layma badowsan karo. Waayo qofka beesaaniga ee xadaaradda leh dee waa lay harowsan karin. Laakiin sidee idinka laydiin harowsadaa? Ma aha inaad diddaan marka laydin yidhaha caasimadda sidaa qof intuu social media ama meel ka soo qayliyo, ka soo butaaco, ma aha inaad tolkayow aad ma aragtay aad diddaan. Caasimadda cidina ma sheegan karto. Waxaa weeyaan Low iyo Cadde ilaa Yowcadda Somaliland dadka deggan bay u dhexaysaa. War ninka sheeganayow horaan u sheegay.
Jayow, eeg inaad ir anigu ee kelmad quran dadka weydiiyey, kuwii xukuumadda u doodayay kuwii kaleba, dowladdu miyay ka hadashay? Waxa weeye caasimaddu waa caasimad, waa caasimaddii Somaliland. Ilaa iyo hadda xukuumaddu nin baa baanay oo dee xitaa dhaartay oo xildhibaanaa hadlay. Maxay xukuumaddu uga soo saari weyday sharci arrimaha noocana ama uga hadli weyday, u odhan weyday? Totally xukuumadda afkeeda nin ku hadli kara inuu sheegan karaa ma jirto. Anigu eeg arrinta ma lihi waa layga leeyahay, laakiin arrinta aan ka hadlay waa
Maasha Allah, Xukuumaddu dhibaataduba waa iyada. Tusaalaha kaleen idin siinaya waxay tahay, hadda ninkan madaxweynaha ee Jaamac Gabuush wuxuu ahaa nin criminal ah oo dembi baa u yaallay, xitaa meel lagu cafiye ma garanin. In adeerkii Cabdiraxmaan Ciro iyo xukunka kala wareegay, Ciraa la soo doortay, isaga lama dooran, Ciraa u dhiibay. Oo dee Cira waa ninkan kiniinka ku socdee kiniinka liqa ee intaa inta badanna hurdo. Markaa Ciraa u dhiibay oo mataqaanaa ushiisii u dhiibay Jaamac Gabuush. Waxaan hadda warka igu soo gaaraya nabadgelya darrada waxa ka wada Somaliland number one waa isaga. Wuxuu doonayaa Xamar, wuxuu ka shaqaysan jiray gawaarida qafilan ee xabaddu karin ee 80,000-ka kuna, kuwii buu doonaya inuu Hargeysa iyo Burciya u keeno oo u yidhaa dawladda madaxdeeda ha qaadato oo halkaa uu lacag ka sameeyo, isaga iyo Fahad Yaasiin iyo ganacsatada Somalilandna la yidhaa waddankii nabadgelyo ma jirtee, Gawaarida iibsada.
yacni baabuurtan qaaligaa iibsada.
Eeg, meesha waa business. Nimankan meesha waxay u yimaadeen waa
Sababta Liibaan baaba ku caayay oo lahaa baabuurtaadi iyo waxaagi Liibaan baaba.
Haa, maxaan cunaa, wixii baa la rabaa. Marka dadkeennina waa tan dee halkan aynu kala hadlayna had iyo jeer, fahmi maayaan. Jambalkan loo tuurayo iyagii baa tuul laga dhigtay, oo waxaad aragtaa marka reer dhowr qof la dilo.
Inay kulli wada qaadanayaan waramada. Reer hebelow ina kiciya, reer hebelow innagaa inaloo jeeda, reer hebelow aan ka dowladdii aanu ka baxno, reer hebelow. Marka waxaa weeyaan dadkii iyagii baaba waxaa dowladdan horta fahma, nimankan qowlaysatada ee meesha yimid horta waa inaad fahamtaan. Nimankan dowlad ma yihin, ma aha dowlad, waa lagu khaldamay, waa qowlaysato. Kuwa taageerana damiir male, waddaniyad male, dadnimo male, waa daday u dhammaatay. Nimankani meesha waxay u yimaadeen kala furfurka, kala daadinta, isku dirka beelaha Somaliland. Adigaa lagu niyad jabinayaa, waa lagu daalinayaa, waa laysku kiindhufinayaa. Marka lagu daciifiyana waxaa la odhanayaa meelna uma soconnee, federation aynu qaadanno. Mashruuca ay soo qaateen waa kaa weeyaan. Hadday daacad yihiin waddanku sidan ma ahaadeen. Maanta wararka waxaynu ku maqlaynaa laba gaadhi oo hubsiday oo Hargeysa dusheeda lagu qabtay. Dowladdu hadday arrinkaa jira maxay u sheegi weyday? Iyagaa looga fadhiyaa labadaa gaadhi xaggay ka soo galeen? Ma galbeedkay ka soo galeen? Ma barigay ka soo galeen? Dadka reer Somaliland waxa daruuriga xaq ugu leeyihiin dowladda waa security-ga, waa nabadgelyada. Tiina maanta haddii la waayo, maxay dowlad markaa ku yihiin? Iyagaana xaalad abuurka samaynayo. Marka waxaa weeyaan dadku waa inay fahmaan. Horaan halkan uga sheegnay, waan ugu soo celcelinay dadka. Waxaad mooddaa dadka aan la hadlayaa ayaan duxiya iimaan lahayne, anuunbaa ku daali, dhagahaba uma duleelaane. Marka dadkan wax kastoo loo sheega, war arrinkan mashruuc baa la soo qaatay. Horta number one waa inaad fahamtaan. Kow, dowladdani mashruuc bay soo qaadatay, waxay ku xidhan tahay Jaamac Gabuush. Ninkan madaxweynaha laga dhigay ee Ciro uu usha u dhiibtay wuxuu la shaqeeyaa Fahad Yaasiin Xasan Xumow yuu ku xidhan yahay. Isaga iyo kan mudhaxsan ee Qadar Dhukur waa agent. Nimankan waa nimanka waddanka duminayo. Waraabe hilib ha ku raran baa la yidhi. Reer Somaliland baa doortay oo waraabe hilib ku rartay. Marka nimankani ha ka sugina inay wax wanaagsan qabtaan. Markay Waddani ahaayeen baanu sheegnay, markay doorashada ku guulaysteen baanu sheegnay, waa on the record. Marka reer Somaliland maxaa idinla gudboon? Waxaa idinla gudboon inaad feejignaataan ood ka diyaargarowdaan oo midnimadiinna iyo isku duubnaantiinna yaan la idinkala furfurin. Wax kastoo dhaca oo siyaasi aad noqotaan ood waddankiinna aad ilaashataan, adduunka meeshanuu Ilaahay idinku abuuray meel kale ma lihidiin, oo dad xunkiinna kiinna xun aad iska qabataan. Ma aha inaad kiinna xun aad u hiilisaan. Dee waa doqonkaa aan sheegayo ee mataqaannaa cadowga idiin arko ee cadowga uu adeegsanayo. Waa dad xunkaa weeyaan, dad xunka aan sheegaya doqonkaa weeyaan ee adiga lagu isticmaalayo. Kaana waa inaad ka feejignaataa ood iska ilaalisaa. Waxaa weeyaan waa buro xun oo sanka kaaga taal, sankaaga ma jari kartid, laakiin waxaa weeyaan waa inaad sidii aad u hagaajin lahayd aad isku daydaa. Ilka siday u nabadgalaan, qoonaha geedka la yidhaahna loo xagtaa, ilkahaagana ay u nabadgalaan. Markaa reer Somaliland waxaa la doonayaa siyaasadda inaad fahamtaan ood waddankiinna aad ilaashataan. Waddankii maanta waad haysataan, ciidan buu Ilaahay idin siiyey, dhul buu idin siiyey, baddi baa idiin furan, dhaqaalihii baa idiin furan. Marka waxaa weeyaan siyaasadda laydinla ciyaarayo fahma. Nimankan saaqidiinta ee Jaamaca Gabuush iyo Qadar Dhukur ee doonaya dadka inay isku dhuftaan, arrinka fahma oo dusha uga kaca, oo weliba kuwa idinka ilma adeeradiin yaa marba dhinac laga soo adeegsanaya. Waxaan aad wasiirrada ku sheegaysaanna idinma matalaane, waa camiil. Horaan idiin nidhi, war wasiir A iyo B ma jiree, waa camiil lagu shaqaysto, waa wada caloosheeda u shaqaystayaal oo wakhtiga la jooga maanta ogaada. Taa haddaan halkaa kaga tago, waxaa weeyaan waxaan soo xusuustaa gabaygii Ismaaciil Mire ee mataqaannaa shimbirka guuga, muxuu ahaa, guugalayo ee abaartu markay dhacdo gugu gugu ka ooyo yaan xusuustaa. Wuxuu yidhi, gabay dheer buu ahaaye, adigaa guuxayo cabaadkiyo haddaad gooha dhammayn weydo, quruumaha wada geyfan baa baalka kaa guriye.
Gaagaabsoo aamus, yaan gaar lagaa qabanine. Markaa shimbirkaasi shimbir kaloo ka weyn baa dushiisa isagoo ooyaya dul taagnaa. Markaa reer Somalilaanow, cadowgu wuuna dul taagan yahay. Intaynu innaga is eeg eeginoon waa inaynu gaagaabsannaa oo cadowga focuska aynu saarraa, oo siduu Cali uu sheegayo aynu eegnaa meesha siyaasadda loo wada iyo waxa socdo. Waxyaabahana lagu soo dhex tuurayo, fuustooyinka la soo riixayo, waa inaynu ka gudubnaa. Waxaa kaloo jirta in hadda la diyaargaraynayo oo la doonayo in Ceergaabo, Sanaag lagu soo qaado weerar. Maanta waxaan maqlayey, muxuu ahaa, beeshaasi bariga Sanaag ciidamo badan bay halkaas soo dhigtay. Muxuu ahaa, waxaa iga maqan magaaladii madaxeeda Jiidale, tii kale maxay, Masagan agteeda.
Waa Dhuur Madare, hadeer Dhuur Madare qaar baa halkan kusoo qoriyay, dhaqdhaqaaq baa ka jira.
Yaa ciidamo lagu Soo lasoo dhoobay. Marka arrinka waa inaynu fahanaa, dowladdanna way la shaqaynaysaa, iyagaa cadowga u seeta dheeraynayo mashruucanay wataan, hadday noqoto in Awdal la kala furfuro iyo hadday noqoto bariga Somalilandba. Cadowga waxa ku soo hoggaaminaya waa dowladdan, waxa la shaqaynaya waa iyaga arrinka. Marka innagu laakiin maxayna laga rabaa? Innagu waxaana laga rabaa inaynu la soconno danta guud, aynu eegno big pictureka, aynu fahanno siyaasaddu meesha ay ka dhiciso, isku duubnida iyo wadajirkana reer Somaliland waa inaan la kala furfurin, oo sidaan sheegayo aad ma aragtay xadhigga aad iswada qabsataan gacmaha ood waddankan difaaciisa sida aad u ilaashan lahaydeen aad u ilaashataan. Maanta maalmo ka daran yaynu soo marnoon aniga aan u soo taagnaa, waxaan u soo joogay, Allahu yarxame Siiraanyo markuu ahaa guddoomiyaha SNM, maalinkii Siyaad Barre uu Mingistu la heshiiyey ee SNMta lagu yidhi ama gudaha gala ama xadka ha dhaafina, ee go'aan lagu wada qaatay in la galo. Maalinkaa maalinay nagaga adkayd may jirin. Markaa reer Somaliland oo taariikhda dib u eega, halka la soo maray eega. Waxaa weeyaanna doqomada xunxun ee nala dhashayna aynu iska qabanno. Ta kale waxaa jirta waa failed state Soomaaliya dagaalaha ka socda. Waxaan last week dagaal wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Ceelbuur iyo mataqaanaa ii sheeg Guriceel, meesha u dhexaysa Raamso, labada reer ee Hawiye ee mataqaanaa ee Habargidir iyo mataqaanaa Murusade 40 bay iska dileen, dhaawacu 70 buu gaarayay. Meesha la yidhaha Shilaabo ee xadka ku taallo halkaa Galmudug, Habargidirta iyo muxuu ahaa Ogaadeenka Geri, muxuu ahaa Baha Geri, halkaa iyaguna dagaal ilaa tobaneeye iska dileen. Beled Xaawo dagaallada ka dhacayaad aragtay. Yar yarkii baynu aragnaa inay Xasan Xumow ay ka qabsadeen magaalooyin inay ka qabsadeen. Markaa dagaalladu way soconayaan, innaguna wayna soo gaadhayaa oo dowlado waaweyn baa waxaan dabada ka riixayo inay Somaliland dumiyaan, laakiin ma haysanna maanta dowladdii difaaci lahayd innagu. Laakiin waa inay dadku isku tashadaan. Anigu markaan soo jeedinayay dad badan baa ka booday. Aan lahaa beelaha Somaliland ha isku yimaadaan oo ha isxisaabiyaan oo ha shiraan oo xeer ha la samaysto oo sharci ha la samaysto oo ha la xisaabtamo. Arrinkaasi waanu ku saxsanayn, laakiin dad baa ka booday, dad baa meel kale ula cararay. Arrinkiina maanta wuuna hor taagan yahay. Taasaanu mar labaad aan u soo celinaynaa nimanka salaadiinta ah. Weliba anigu salaadiintaan u sheegayaa, salaadiinta ugu waaweyn beelaha Somaliland, iyagu ha is hor keenaan beelahooda oo ha la xisaabtamo oo xeer ha loo sameeyo oo sharci ha loo sameeyo oo halkaa ha lagu garnaqsado. Waayo waxaan hadda socdaa ma shaqaynayso, wax inoo cuntamaya ma aha, in dawladda la reereeyo ma aha, in dukaan nin leeyahay laga dhigo ma aha. Arrinkana maanta saasay u eg tahay, waayo waa waxa dadka loogu jajawaabayo, marba gidaar loo soo istaagayo, waa waxyaabahaas. Adduunka kalena waxa socdo waa inaad la socotaan. Waxaynu ognahay safiirka Shiinaha u fadhiya Muqdisho inuu maaragtay uu la shiray Xasan Xumow iyo wasiirkiisa gaashaandhigga China. Anigu halkan dhowr jeer baan ka sheegay, yaan la dhayalsan baan idhi. Dowladdan waan u sheegay, waxaan idhi China hadda warningkii ugu dambaysay ay bixisay, yaan la isdhigan. Maraykan waa in laga horgeeyaa China. Waxaa weeyaan garba garhkiisaa la tusaa.
Ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, laakiin dawladdani waxaad aragtaa inay waxaaba u jeedinba. Shidanaa shidan waxaa weeyaan xaggee ma qoolka Balcaddey baanu ku qoolka Qool Caddeey bankaasaanu ku qaadannaa mashruuc. Marnay Wajaala u cararaan, ma banka Wajaalaan mashruucu ku qaadannaa? Ma macdantaan halkan boobnaa? Ma kambeni baanu keennaa? Difaaca waddankaba uma jeedaan. Waxaana innagaa isku keennay, waayo marka aynu soo dooran weyno dad wanaagsan oo u qalma xukunka, oo mataqaannaa iimaan leh, oo waddaniyad leh, oo dadnimo leh, markaynu soo dooran weyno, dee waxaa weeyaan waxaanu dhaxalkeenna noqonayaa. Marka cidina yaynu eersan. Reer Somaliland innagaa isku keennay dhibaatada. Waxaa la yidhi jinni ninkii keena yaa bixiyo. Innaga waa inaynu jinkan iska saaraa. Kuwani dad wanaagsan maaha, waynu aragnaa siday u dhaqmayaan. Markaa reer Somalilandow, anigu talada ugu dambaysaan bixinayaa waxaa weeyaan yaan la degdegin, yaan la fududaanin. Waddankaa difaaciisa waa in loo diyaargaroobaa sidii waddankaa loo ilaalin lahaa, waayo cadowga gudaha iyo cadowga dibadda waa isku mid, waxay kugu kala duwan yihiin ma jiro. Ilaahu ina adeerkaa muu noqdo cadowga gudaha. Waxaa weeyaan isaga waa inaad ka bilowdaa. Dad xunkaaga waa la khaarijiyaa, lama soo xaraysto. Laakiin maanta waxaynu aragnaa dad xunkii baa dad xun kale noo soo xaraynayo, dad xunkii yaa dad xun kale noo soo xaraynayo. Dhibaataduna halkaasay ka jirtaa. Laakiin inta wanaagsan ee iimaan kale ee waddankan waddaniyadda ku hadhay yaa u dagaalami doonto, iyagaana aakhirka guulaysan doono. Guusha xaqa iyo baadilkana xaqa yaa guulaysto, baadilnimay ku socdaan. Waa la sharfay, waa la weyneeyey, waxaa la yidhi war waddanka hoggaamiya, war wixii shalay tegey xalay dhal ka dhiga. Haddana way ka waantoobi waayeen, wixii bay weli ku jiraan. Waa dad iimaan la, waa dadaan dadnimo lahayn. Markaa reer Somalilandow, anigu waxaan soo jeedinayaa in beelaha shir layskugu yimaado, dawladdan ayay faraha la soo gelin, ha layska qabto. Waddankanna badbaaduu u baahan yahay. Maanta dawlad ma haysanno, badbaaduu u baahan yahay. Badbaadada waddanka qaranka waa in sidii loo heli lahaa la doonaa, oo aqoon-yahan, culummada wanaagsan, kuwa baacamushtarka ee businesska, dhammaan la iskugu yimaadaa. Laakiin in la yooyootamo, wax magaratada social mediaha ka qaylinayso ee jambalka loo soo tuurayo, hadalkooda ha dhegaysinina. Hadday dad yihiin oy naf leeyihiin, waddankooda iyo qarannimadooday u dagaalami lahaayeen. Qarannimadaa ina deeqdo. Reernimo nin walbaba reer wuu ka yimid, laakiin qarannimada yaa ka weyn reerka. Marka hadal waxaan ku soo ganaanudayaa oon ku soo gebagabayn, reer Somaliland, samirka badiya, calool adayg yeesha. Marka wax laydinku soo dhex tuuro, dhabar adayg u yeesha, u samra, isdejiya, ha maqlina hadalka cadowga uu inagu soo dhex tuurayo, yaana kala qaybintana iska ilaaliya. Waanaad mahadsantihin, waa bilaahi towfiiq.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Falanqasarow, maadaa soo baxay? Maad soo baxday, Falanqasarow?
Ha, ma xoogaal baa
Emotion si inantaasi.
Xoogaal hadal adiguna bal.
Ha, donation soo baxay naadeeray, donation.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام. Soo dhawow inaadeer, waan in dhaweyd la ismaarag.
Waa run, waa run. Meeshiina waxaan ka qaaday frustration Soomaalidan iyo afkaarkeeda. Anyway, sidaas oo niyad jab, wallahi niyad jabi mayno, laakiin waxaad horta su'aalo badan baa bixiseenoo tii horta ugu dambeysay adigaa bixiyo. Waxaad tidhi haddayna siinayaan caasimad iyo maxaynu u qaadan weynay. Dabcan de adigu waan garanayaayo muqtanic kuma tihid, laakiin dadkaad leedahay bal afkaarkeeda waan fahmayaa. Haddaynu bartaan nidhaahno horta waxa weeyaan waxa aaminsan, anu waan aaminsanahay dad badan baa dadkeenna laga fadhiisan waayey, waddanku ka fadhiisan waayey weligiisba, oo weli aaminsan. Anigu dibadaha baan ku arkay dad iskaba sita calankoodaasoo innaga ah. Marka
Xitaa sawka qaar inaga inaga midabaa odhanaya maxaynu lafa ka sidanaa, ma cuqdad baynu qabaynaa iyo waxyaabo lamid ah. Eeg, anigu oo dadka yacni inaan mashqiciyaa man rabaa oo dadka eegaba, oo bal aan habeenada qaar dhahdo lafaynu sidanaa, ma lafahan ma wax wacan baa mise yani bal habeenaan doonaya dadka inaan baadho. Yacni dadka waa la baadhaa, bal iyaga laftigooda dee bal aqoontooda.
Iyo yacni wuxuu aaminsan yahay. Haba ku socoyna.
Anigu waxaan leeyahay markaa kuwa waxaa aaminsan 34 sannadood ayay dowlad noqon kari waayeen, oo halkaynu gaadhnay inagoo ka kharash yar oo aan cidi ictiraafsanayn oon mucaawanad iyo musaacadaad aan caalamka ka helin, ayaynu madaxweynihii lixaad oo sida duwalka caalamka ee waaweyn aynu ugu dhaqannay oon ammaankeena sugnay ilaan imanka, dabcan imanka kuma jirto, ayaa hadday dowlad taho la yidhahdo ha lagu noqdaan ka fakeri lahaa oon odhan lahaa may xaqaygii baan imanka dooranaya. Laakiin situationkay ku jiraan imanka ee caalamkii soo tuuray, failure state noqotay, maskaxda qof bani aadamoo leh siduu ugu fakeri karaa waxaan tegaya halkaasoo Hargeysa caasimad la iga dhigayaayo? Ta labaad, sideen u aaminayaa? Waxa iga soo maray baan arkay, waxay imanka samaynayaan baan arkay. Ilaa dee qofku nacas yahay ama marad alquluub baa jirta oon dawo lahayn. Marad alquluub baa jirta, maaha caqli. Ka waalan, ka doqonka ah cilaaj buu leeyahay, waad fahmaysaa, waad la diil garanaysaa. Laakiin marad alquluub ma daweyn kartid. Hadduu ku galana ma daweyn kartid, isaguna ma daweysmayo xataa hadduu doonayo inuu isdaweysmo. Dadkii ku jiraa ma leeyahay marad alquluubka caynkaas, ama xasad ama xiqd ama ku xumee ama waxay doontaba ha noqotee, dee ma waxba laguguma samayn karayo. Taasna waxay ka caddaatay Somaliland, Somalilanderka waxay wada doonayeen inaan la wada doonaynin. Intay intaasi jirtana ama aan lagu heshiinin sida ummadaha, anigu waxaan ka eegaa dhinaca xalka daa'iman, ma hagaagayno. Waxaa jirta, hataa waan usoo noqon doona, waxaa jirta su-aal hore inaan ka baxay imanka aa weydiinayseen oo lahaydan xaggan iyo bariga waa la soo gelayaa, waxaana la samaynayaa, dowladdaa qaadatay. Obviously waynu ognahay taa, Liibana way noo sheegay, waa la qaadanayaa, waa la qaadanayaa bay leeyihiin. Laakiin simple questionku waxa weeyaan, reeraha halkaa degan ee iminkana xilka haya maxay dowladda daqd u saari waayeen oo dowladda xoog u saari waayeen? Dhulkayagii baanu doonaynaa. Waa inay dowladdu dagaal gashaa, waa inay dowladdu soo sugtaa xuduud ammaankayga, waa inay keentaa. Mayna ahayn waay loo aaminsan yahay iyaguna hub meel kastaba laga soo geliyay Somaliland, ama ha ahaato maraakiibtan imaanaya ama wax tuuga ah intay aruursanayaan cadowgeenu, maxay u aaminsan yihiin? Why? Imankana wayna la kala jebi qofna. Imankana haddaan idhaahno xal baynu samaynaynaa, qofna yuu odhanin bari buu ka dhacayaa dagaaloo deedna Isaaqaa soo gurmanaya, galbeedku ka dhacayaayo kuwa kalaa soo gurmanaya. No, dadkii way isnaceen, maradul quluub baa ku dhacay, waana lagu sii socdaa. Kii wanaagsanaaye laha aan saamaxa wax baa lagu sii wadaa, lagu sii wadaa, ilaa marka dambena hadduu xataa fayow yahay uu niyad jabo. Marka anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, xalku waa maxay? Habeen kasta waynu hadlaynaa, waxaasaa la sameeyey, waxaasaa la sameeyey. Xalku waa maxay? Maxaynu samaynaa markay wax dhacaan? That's it. Waxaad joogtaa imanka.
Horta emotionay inaadeer weligaa intaad Somaliland timi, de Soomaaliya ma odhan kare, xoolo iyo wax ma raacday oo ma xoolo ma dhex iyo wax lamida ma aragta?
May.
Okay, haddaba meel yar baan wax kaa tusay. Hadalkan aynu horta inagu eeg decision ma gaari karno, waxaynu haynaa waa hadal. Marka maaragtay miyiga la joogo, xoolaha marka lala joogo, bahalku marka la arko bahalka ama looga baqdinba qabo, dee waa bahalka dawacada iyo bahalka wax cuna, waxa la hay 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 uu uu waa lagu qaylqayliyaa. Inagu sidii oo kalaynu nahay. Eeg hadda tabti inagu bahalkii waynu qaylinaynaayo dee uu waan ku aragnaa halkaad wuxu wado dowladdii dee yacni halkay wuxu wado inagu bur baynu ku hor joognaa. Waa inaad wax fahantaa, waynu horjoogayaal baynu, waanu ku aragnaa, ka joog, ka joog, ka joog, saa ma odhan kartid. Waa inaad macnaha fahantaa, laakiin inagu dee decision ma gaari karno, shacab baynu nahay. Markaa ku soco, saa u fahan.
Waan fahamsanahay, halkaas baan kaa weydiinaya, maasha Allah. Waayahay, imanka kolley qof kastaba bii'aduu ku dhashay, environmentku ku dhashay ayuu ka keenayaa mathalkana, ma ogtahay? Waxaa tidhi imanka waynu ku qayliyaynaa, laakiin waxaa lagu qaylayaa arigan iyo xoolahani waa xoolo, ma garatay? Waa xoolo weeyaan.
Waan gartay.
Gaaladu ay baaba u raacda dee ariga iyo waxaasuu kusoo ciyaayo dhinaca kale u duuda. Hadday midi hog ku dhacdana way ka daba dhacaan. Okay?
Waan gartay.
Inagu waan arkay dadkeenu kind of xoolahaasay yihiin. Sorry, runta waa in laisu sheegaa, kind of xoolahaasay yihiin, laano nin nacasa oo
May, xoolihii ma nihin, laakiin eg dee waynu eg markay ay wax qalado say u toosiso baynu ku qaylinayna. Wax fahan, wax ma qaladay.
Waan garatay.
Ha, marka aynu ku qaylino, eeg, waxay dareemayaan inaynu ogaanay.
Maasha Allah.
Eeg, waxay dareemayaan ilaa waxaan iyaga laftigoodu si toosa inooma jiidhsiinayaana, waxbay xadayaan.
In laga warhayo ogaanayaan, in laga warhayo isha lagu hayo.
Marka inaynu dareennay oo marka waxbay dee at least wuxuunbay xitaa wuxuun baynu ku gaadhaynaa berigeeda. Eeg, wuxuun baa lagu gaadhaya, laakiin haddaynu iska aamusno waxbaba la ku gaadhi mayna. Dee wayna kala tuurayaanoo dee waxoodi iyagaa shaqaystay.
Maya. Maasha Allah, kugulama jirataa, maasha Allah, waayo dhe laana waxaan imanka waxaan dhacaya, maasha Allah, horta in fikradda la isdhaafsado oo lasoo kala jeedo dhinac kastaba, every corner baa laga arkaya.
Laakiin at least
It's good. Anigu saa ma arko, waayo dowladdani waxyaalo badan oo imanka samaynayso. Haddaan simple thing ku siiyo, imanka ugu dhow raggii la dilay, markii hore waxay tiri 80% waxaan hayaabay tiri ninkii raad baan leeyahay. Imanka reerahoodii waxay ku tiri waxba idiima hayo.
Meeda arrintaas waa arrin qalada, waa lala yaabsan yahay.
Maya. Maya, waxaan ku leeyahay dowladdu halkaasaan ka qaadanaya baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay dowladdan dowlad xishoonaysa maaha, dowlad damiirla ma aha. Adoo soo jeeday ku marsiinaysaa waxay doonayso. You
I think aniga eeg waxaan u malaynayaa eeg hadda inay markii horena tiri 85% baan warhayna, iminkana waxba ma hayna ay tiri. Yacni eeg, waxaa jira waxa lehda aqoon la'aan, taas laftigeedu way jirtaa. Sababtu tahay mahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa waran kugu soo noqon doona lama rideeyo. Eeg hadda hadal adiga waxa dhow dhibaato kugu noqon doono oo iyada dhibaato ku noqon doona inay dirto oo sheegto qalad bay ahayd. Iminka iyadii dadkii way kula xisaabtamayaan, 85% baan haya, waa gacan ku dhigli unbaa maqana, wixii kale oo dhan waan haya. Iminkana anagu de inkastoo aanan faamiligii ahayn oo saraaxad run anigu aanan haynin, haddana de waxba ma hayno bay isu soo taageen baa la yidhi dadkii aasta. Eeg, waa mashaakil, moogtahay.
Waaya.
Marka arma experience la'aan iyo aqoon la'aani waxaan ka keentayba ma dhici kartaa?
May, anu waxaan leeyahay waxani waa bareedh, maasha Allah. Heedhe, maxaynu waxu ilaaweynaa? Shalay markuu kii yimid kii Xamar ka socday, I don't know his name, yimid meeshan Laascaanood, dowladdu kamay hadal, bareedh bay ahayd. Markay sii daysay maxaabiistii oo ay ku tiiqtiiqsadeen kuweenii xidhnaa, waa bareedh. Imanka idinku excuse baa u samaynaysaan, maalin kastaba Gaabuush iyo Khadarkana ka hadlaysaan. Ciro, he is the one kaasan wuxu dhiibanay, isaguna waa saas. Baarlamaanku dad ku dhirbaaxayay, ciidankuu jebiyey, b b b buu lahaa isu dhiga xabadda. Maxaa faraha loogu fiiqi la'yahay? They are like that, ma xishoonayaan, way u bareereen. Dowladdu iyadaa doonaysa dad waddankan inay dagaalka rido oo deedna yidhaahdaan United Nationka noo kaalaya, Xamar soo gasho, dad baa islaynaya, and that's the end of Somaliland, like it or not like it. Ma jeclid caynka adigu, maasha Allah, laakiin waa run weeyaan. Waa indhaheennan ku aragnayeenan odhanin wax caqli ma laha, caynkan ma laha, way badheereen. Imanka xalku waa maxay? I don't like it inaan ka hadlo waxyaalo badan oo kasoo wada hadasheen oo wala wada ogyahay, laakiin imanka xalku waa
Dimensione, adoo raalli anuun kaa dhexgelin, xalku waanu sheegnay. Beelaha Somaliland oo salaadiintu ay hoggaaminayaan waa in shir la yskugu yimaadaa. Shirkaasi ma aha mid dowladda lagaga shiraya, waxaa lagaga shirayaa qarannimada Somaliland. Marka halkaa ay beeluhu ku xisaabtamaan, xeer iyo sharci la samaystaa, gudub asal budkuna uu noqdaa qarannimada Somaliland sidii loo difaaci lahaa. Taasi salaadiinta beel walba yay dusha ka saaran tahay, shirweynena ha iskugu yimaadaan. Taasaan annagu ugu baaqaynaa, horeyna aan ugu baaqnay, haddana mar labaad aan ugu baaqaynaa. Xalku waa kaas. Xalka labaad waxaa weeyaan guddi in la sameeyo 15 qof oo madax bannaan oo la taliyaal u noqonayo haddii dowladdan ay ogoshahay, haddii ay oggoleenna soo dejinayo boolisiga waddankan uu ku shaqaynayo iyo istaraatijiga. Waa haddii dowladdan ay tahay mid xagga wanaagsan wax ka eegayso. Guddigaasna ma aha guddi dowladdan beddelisa, laakiin waxaa weeyaan saamilayda Somaliland oo dhan Yaa qoorta u soo dhiibanayso, iyagaana red lineka ka saaraya Somaliland. Guddigaana waan ku baaqnay, laakiin xalka ma la rabaa weeyaan. Horeyna waan u sheegnay, haddana mar labaad waan ku celinay. Waanaad mahadsantay.
Waay, anigaa kamilanaya. Anigu waan arkaa inuu xalku taagan yahay, laakiin sida xalka loo gaadhaya yaa imanka odayaasha waxaan mid ka hadlaya keenayba waxaan imanka dowladdan waa odayaashaas weeyaan wada xun. Kuwii kalena anu ma garanayo, may dhinteen, ma la ka takhallusay, I don't know waxay ku jiraan. Horta xalku waa taas weeyaan. Markay wax dhacaanna Somaliland waynay fahmaan, markay wax dhacaan waxaad joogtaa meel kale oon meeshaadii ahayn. Imanka Gaza waxa waa la garaacaya. Imanka waxay maraysaa malaha, I don't know, 2 years bay maraysaa. Way ka sii dartay. Macuunadihii la siinayay baa la rushaynaya. Xalkii wuxuu ahaa markii hore laga hadlayay diblomaasiyadda, imanka waa la ilaaway. Ukrania diblomaasiyad baa jirtay, imanka markii lasii dagaalamay waa la ilaaway. Innagana kama dhigo Ilaahay, laakiin haddayba dhacdo oo inala soo galo, wuxuu noqonayaa xalku wax kale. Dowladii waxaa laga hadli maayo, meel kalaa laga hadlayaa, khasaaruhuna adigu jiraa. Mar jay xalkaa tiri waa sax, laakiin wa ayo ragga imaanaya ay ku wada heshiinayaan ee samaynaya waxaa anigu I believe waanan u baaq weyn baan u dirayaa beeshan oy ku dhashay Cabdiraxmaan. Intaas ugu filan victim iyo cayb iyo dowladdii uu Somaliland bay ridayeen iyo wax kasta way ugu filan tahay. Iyagu please inaad soo bilowdaan. Dad wanaagsan baa leedihiin, salaatiin wanaagsan baa leedihiin, ummad wanaagsan baa leedihiin. Please idinku badbaadiya, laanno beelahan kale hadday soo dhex galaan waxa waa naloo jeedaa weeyaan. Please idinka salaadiintiinu hagaagsani ha ka soo bilaabato. Anigu taas xalka waan kugula socdaa, laakiin raggaa ha ka soo bilaabato. Sheekhyo iyo shariifyo iyo mutacalimiin bay leeyihiin ugu badan Somaliland, inay ka soo baxaan oo iyagu qabtaan. Marka markuu ka yimaado halkooda, beelaha kalena way la qabanayaan. Haddii la doonayo in beelbeel loo baxana, dana waxaan leeyahay beel kastaaba intay halkeeda u baxdo, sidii sax ahaa aynu isugu soo noqono. Markaynu Somaliland aynu samaynay si saxa maynaan samaynin, inagoo marqaansan ayaynu samaynay dowladdan, waxa maynaan kala lahayn. Waxaasaa keenay imanka markaynu isu nimaadno deedna markaynu beelo u kala baxno iyo qofna yuu nixin. Waxa ka xun Xamaroo ina soo dhex gasha oo xabad dhexdeenu ka bilaabato oo United Nation inoola keeno. Maasha Allah, waan ogahay ma jecli suuradda caynkaasa, laakiin anigu suuraddaasaan arkaa, weligeyna waan lahaa. Idinkuna bal idinkuna eegasay tahay oo pleasena aan ka hadalno xalka maxaynu samayn karnaa. Waana ku dheeraada, waan ka baxaya.
Waad wada hadashay baan malaynayaa malaha waan waan maqnaa anuu.
Inankaa xagga sare Saarane keeda bal inankaa Kayse Aadan, bal Kayse Aadan u yirdaa.
In badan ma saarnayna ma hadalnaa subaan.
Bal inankaa Kayse Aadan baa falan waxaan may kaa soo horreeyay. Bal inanka Kayse Aadan u daayo, bal yaro eega oo waa kaa cararay bal
Haya, la caawa waa hadlayseen, dhammaantiinba waa hadlayseen, waan dhegeysanayay.
Alla qofka aada u yarkaadi oo waa dudaya. War iga taga duda oo anigu idinkuma raalli gelin karo.
Ma waan u daayay dee, iskaba hadlaba faraqe.
Ma wuuba baxay, wuuba baxay, bal hadal adigu.
Ma mur baan ka gelay hadiisa hadle.
Maya dee ani way
Dadina inanku isagaa iska degay, waa waqti dambe, waa caadi.
Haa, isaga iska degay, waa waqti dambe laga yaabaa.
Isaga ma hadlay.
Horta maasha Allah, qolkaa oo dhan wada dhegeysanayey.
Waaye ku soco.
Wax si mucaaradnimo ah waa loo hadlayey, si qaar baa si cadifaysan u hadlayey, qaar baa si Somaliland diraysan u hadlayey, qaarba sibay u hadlayeen. Qof walba topic gaar u wataa, wax isku topic baan meesha kama arkin.
Adigu awal magac kale miyaad sidan jirtaan magacan ahayn walba?
Haa.
Magacaaga yaad sidan jirtay muxuu ahaa?
Maanigu?
Ha.
Dee waa kiisaanu.
Maya, magac kalaan kudhi miyaad sidan jirtay awal? Bal ku soco.
Anu kanun baa sitaan adeer.
Waaye ku soco. Kaysaha hore umaan arag, laakiin codkaaga haddana waan garanaya. Bal ku soco waaye.
Marka in adeer waxa weeye, horta wada dhegeysanayey ilaa cawada wada dhegeysanayey, qaar Xamar ka ridayey, qaar cirka ka ridayey, qaar samada ka ridayey iyo qaar lahaa waxbaa laga baxaya, dad baa magaalo laga saaraya iyo waxyaaba fara badan baa dhegeysanayey. Laakiin horta dowladdan, maasha Allah, waad ogtahay inaanu inagu dooranay, Somaliland dooratay oo shiikh iyo shariif iyo shacbo doortay. Inagu kursiga ninkaanu saarnay, waa ogtahay.
Laakiin dee cagajuglayn baynu inaad ku sawtii inaad Laynoo cagajugleeyey.
Marka dowladda ama hadday barreeqatay, hadday barreeqan. Horta imika
Sidaa maanta daahagaas loogu cagajugleynaya leeyahay Hargeysa ma lihid, dee yaa laynoogu cagajugleeyo wallahi haddana dooran weyda waa yaacaysa.
Qolqojoog baa tiiba uma qurbajoog baa tiiba uma qolqojoog ma tiidin.
Inaan qolqol joogna waan leena, ku soco.
Marka waxa weeye inaad dahagaas ka sheekeynaysa Hargeysa jooga, wax loo cagajugleyn karaan ma jiraan.
Haddii aad leedihiin dee meeshan waa magaalo Isaaqo, magaalo Somaliland maaha, waa caasimadda Somaliland maaha, dee markaa Isaaq noogu soo reebo oo ilaa Gabooyaha ilaa iyo wixii lagu dhigo ka saara meesha dee.
Oo inaad Isaaqii laftigiisii wasoo kan isku haystee qaybileeday annagaa leh.
Dee maya, eeg, waxa weeye waxay dhalasaa marka aan Oromo ka saarno, Xabashi ka saarno, Hawiye ka saarno, Samaro ka saarno, Gaboye ka saarno, sidii xaladhaladii allahum qaawanaantii lagu soo galay maalintii Hargeysa lagu soo galay Somaliland ee lagu ahaa Somaliland lagu xoreeyey, aan soo aragno Isaaq bal aan soo aragno markaa bashaarka laga saaray aan aragno dee.
Inaad meesha eeg waa Somaliland, laakiin eeg Anigu eeg imaqal inaadeer, waxaan leeyahay, waxaan lahaa xukuumaddu eeg, waxaa jira rag xasaanad leh oo ku tiiqtiiqsanaya hadalka say u lahaayeen.
aan ahayn.
Qofku wuu hadli karaa. Gabadha yar ee dee waa gabadh qalad kastoo ay gashay waa gabadh Somalilandera. Hadduu doono dee haggaas laftigiisu qalad wuu geli karaa, waa qof shakhsiya, waa qof shacaba. Laakiin xildhibaano xasaanad leh inay laabta garaacdaan oo caasimadda sheegtaan, haddiise ay qaldameen oo sheegteen, dowladdii ma ka jawaabtay? Ile waa xildhibaan ninkan iyo inuu cid u abtiriyo isagu xaq uma leho. Reer Somaliland oo dhan buu xildhibaan u yahay. Waa sharci Dalka sharci eeg, sharci dejintii buu u fadhiyaa.
Kaa xildhibaanka waa kii markaa?
Qof shacabana wuxuu leeyahay meel heblaayad ku dhalashay maadaa Hargeysa ka hadli karaa arrintaa? Haddii eeg, haddii qalad dhahay xukuumaddu, xitaa xukuumaddu maxay reaction ay ka samaysay ama ficil celin ah ilaa
Oo dahagaasoo kuwii xaalka siinayay maanta maaha, laa xaal baan bixin, laa xaalka laa xaal ba la siiyey dahagaas maaha.
Daahagaas baa isagaaba xaal la bixiyo, la toojargareeyey daahagaasi.
Waxa weeye inaadeer meeshan anigu uma malanayo inay dahagaas tahay, waa sheeke ka weyn. Teeda kale inantan yar dee waa gabadh, waa naag, anigu naag dumarka
Me inanta yar inagabada eeg inaadan inanta yar cidimaayo waniyo horta dadku maxay inanta yar ugu gabanayaan? War inanta yar cidimaayo.
Ayaan daradayna haysata maaragtay, eeg, topigiiba uu ka baxay inankan iminka, topic ba taagnaa xal bay ka hadlaysay inanta ugu dambeysay.
kama bixinaya, dhegeyso.
Dee hadday tahay waxa keenay hadalka.
Somaliland siday u jiri lahayd baa laga hadlayay. Markaa waxaad nagu celisay sheekada inanta yareed baad nagu celisay annaga.
Eeg, sababtu tahay wuxuu
War inanta yar annaga waxba nagama gelin, kuwa isku haystaana waa kuwa ka liita weeyaan.
Dee haa. Dee haa, ma taasaan kugu raacsanahay inaadeer.
Maasha Allah, waa ku salaamayaa inaad
Kuwa ka liita weeyaan, wax alla wax naga galay ma jiro.
Waan kaa qaadnay inaad iraha dhamaystirso.
Dee maya, u daaya bal ninka hadalkaa lagu celcelinayaayo, way saxaysaa. Maasha Allah
Eeg, waxaan ugu celceliyey, eeg, wuxuu mucaarad baatiin, fatuud baatiin. Aniga laftaygu mucaaradkan uga iyo dadka wadaada, eeg, mucaaradkii baan uga jawaabaya. Eeg, maaha dadku iyagiyo dowladdii qaldan tahay in dad shacaba oo halkan qaladkii dowladda sheegaya la yidhaahdo qalad baa sheegaysaan, saas oo kale weeye. Bal markaa ku soco.
Waayahay in adeer, iminka ninba hore hadlaya, ninka Cali Gobol blo wuxuu lahaa wasaaradaha la geeyey Xamar oo wasaaradaha laga furay Xamar Somaliland leedahay oo lacagta baa nooga soo marinayaa, yacni sidii qof dowladdii ku jiro isaga xoogaan oo kale u hadlayay oo dowladda kamid ah moodayay. Ninkan anigu sirdoon baa haystay Cali Gobol, waxaa islaamaa ninkan waa sirdoonka malaa dee dowladdaas lahaa. Laakiin markii aan soo ogaaday wuu noqon waa in qurba joog la noqday. Laakiin fikrada noocaas anigu waa kasoo horjeedaa in adeer in lagu hadlo qof aan dowladdii
Bal hadda ikaadi iyo halkaasaan su-aal kaa weydiinaya. Ma dhici kartaa qofku isaga oo eeg hadda si badan dadku si badan buu waddanka ku joogi karaa, ma dhici kartaa isagoo qurba jooga inuu wax walba u warhayn karo, hadduu doono madaxtooyada ka dhex adeegan karo?
Dee siduu uga adeegi karaa madaxtooyada? Maxaa ka tahay adigu? Qurba joog baa tahay, maxaa ka tahay madaxtooyada adigu? Weli sheekh maasha Allah.
Oo maxaan uga ahaan waayey? Dadku soo
Dee waxba kama waxna kama ogidin adeer. Ilaahay ka baqan lahaa. Waxaa ka tahay
Dowladaba qurbaha laga dhisay, sawtii qurbaha laga dhisay dowladaba.
Waxba kama dhisin adeer, Somaliland baa laga dhisay.
Ka ciyaaraysa wallahi.
Marka kama dhisin wallahi, markaa ka dhisin.
Eeg inaadeer, eeg mashaakilka Eeg Horta dowladdu inaadeer, horta dowladdu waa dowladeeni, dowlad baadiya maaha.
Waxna kamaad codin, codna kamaad bixin adeer.
Ma odhan kartid qofku dowladda war kama hayn karo, ma garatay? Hadduu doono sirdoonada caalamkuba ku jiri karaa, isagoo sirdoonka caalam ku jira waxa Hargeysa dhexdeeda ka dhacaya uu ogaan karaa. Ma war baad u haysaa?
In adeer maya.
Badan baa wax loo ogaan karaa.
Waa ku dambaabayaa maya.
Eeg, si badan sirdoonka caalamku ku jiri karaa, walaalkii baa ka shaqayn karaa, aabihii baa ka shaqayn karaa, inankiisaa ka shaqayn kara, usoo warrami karaa. Ma war baad u haysaa dadka?
Dee soo iyagu wada qurba joog maaha, mayagaa meel kale ka yimid?
Baan ka hadlaya.
Xukuumaddan ma meel kale ka yimid qurba joog?
Maxaanu cadowga TikTok ugu dhex marinayna inagu sheekooyinka noocaan ah aan ugu sheegsheegana dowladdeena wax uga sheegsheegnaya? Dee dowladda oo inta u tagtaan ama si hoose isugu sheegtaan, laakiin haddaan mikrofon qaadano aanu nahay dowladdeena baa caan kano, innaga baa sidano, innaga baa isku marano, innaga baa dhacno, innaga baa ridnay, haddaynu nala ka warrano waxaa jira aan sheegno lixdaa lix.
Shalay ka waran, shalay ka waran wixii lalahaa ee xaggaa ka soo gala, ku soo dhufta ciidanka, soo laaya, baabi'iya, uga soo bax magaaladooda. Waxa anagu maba lihin, anagu toosin baanu wadnaa.
Dee wixiiba waa adigii baabiye saaray, dee kii lahaa waa adigii saaray kursiga adigu Aymaan Ducaale.
Haddaanu saarnay dee imikana toosin baanu wadnaa. Miyaad nagu arag annagoo leh hala lala dagaalamo xagga Daaroodu ka soo gala meel ka soo qabto?
Maxaad u saartay marka? May. May la odhan.
Miyaad aragtay?
May, mayna odhan, may.
Haye, maxaad markaa aad nagula murmaysaa dee?
Mayna odhan. Waynu saarnay anagu kulmiya anagu waynu saarnay.
Adigoo shalay wixii kursiga lagu koray
Ha.
Soo maynaa saarin?
Waynu saarnay kursiga.
Haddaynu saarnay, ma waxaynu deedna cadowgii aan la dagaalamaynay ku soo daabaanu dheen, isaga ka soo reebaynay ee uu daba socday isagu ma ku soo daabaanu nidhi marka oo shacabkaa loo garaaco.
Marka haluu kusoo Ila ciidankii waa kaa jooga la mideeyey, waa kaa jooga ilaa iyo dhul marada sheegaysa imika lasoo
Ciidanka la mideeya waayo dee sow ciidankii Soo shacabkii maaha kuwan lagu soo daynaya Hargeysa?
ciidan baa hortaagantii.
Maxayna maalin walba shidaalka lagaga shubaya? Maxaa looga shidaalinaya Hargeysa?
Lagaga shubaya? Oo yaa shidaaliya?
Ee marba rag iyo dumar loogu soo daynaya cadowgii nala dagaalamaye.
Horta dumarka sida ayaa shidaaliya, xaggee maraan markaa dadkaas? Xaggee maraan ka baxa mabraca ka baxaan oo maraan iyo
Qof reer Somaliland oo qaran u doodi karaa wuu iska yaryahay marka miidiyaha la eego, waayo shaksi isagu fikrad iska wataa dadkii oo dhan wada duwayaba, hal mar buu xagga kale u jeedinaya. Marka ninkan imika fikirkii wuu inaga duway halkan ka socday.
Kaama duwan anugu waxba xoogaalo.
Sababtaad uga dudayna inaadan mabda'a laga hadlaya meesha yaallaa laga hadlaa iyo topiga laga hadlayay unbaa laga dhiibtaa ra'yigaaga.
Waa dhegeysanaya Caawa.
Waxaad u aragtid qalad iyo toos.
Caawa waad dhegeysanaya, wax saxa kuma hadlay intiidin badan qalad baa ku hadlaysay.
Maxaanu ku hadlaynaa? Dalkayga difaaciisaanu ku hadlaynaa anagu.
Xogagaala waxaad ku tirahdaa bal waxaa saxsan ku hadla.
Dalka difaac. Difaac, laakiin waxaa kaa diiday dowladda xamar ka furtay wasaarad.
Qaranka iyagu inuu jiro, dowladeeduna ay difaacdo, qarankooga u shaqaysaanu ka hadlanay, laakiin dowladeedii baan qarankeyga u shaqaynayn, amba diid amba doon. Waxaananu ka hadlanay sidaanu iyada u toosin lahayn, inaynu qarankayaga u badbaadin lahayn. Annaga reer iyo ciidan iyo inan yaroo qaawan oo dad isku haystaan oo waxa weeye gaaladiiba ka cawdibilaysatay iyo waxaasi annaga wax noo yaalla maaha.
Adiga lama wasaarada
Iyo Afrikaan madan oo tima daban.
Maaha dadkayaga in lagu mashquuliyo inan qaawan oo Ilaahay iyo ummadeedaba ka gaalowday.
Walaal
Xildhibaanada iyada baa dowlad baad noo sheegaysaa, agaasimaha iyagiibaa inantii qaawaneed garab socday oo ka hadlayay kii loogu geli lahaa, ma garanaysaayee, warqad loo qoran lahaayee xafiiskiisa la raadin lahaa ayaa intuu soo baxay garabka haystay inan yaroo isqaawisay oo cawradeedu dabadda taal
Iyo xildhibaanadii ee sharci dejinta.
Oo argagixisadoodii iska soo eridoy ka baqatay inay ku dhex dilaan meesha.
Hadda Soomaali maqal mid baa yidhi baa layidhi annagaa soo eriyey.
Marka marka dowladda annagu umaanaan diran inan qaawan, dowladda umaanaan diran Inay kolla xildhibaano usoo saarta, agaasimayaal u hadlaan oo dadka reer Somaliland qarankooda ka hadlaya layska horkeeno, lacag la isugu dhiibo.
Iyaga way sheegeen, iyagaa soo eriyey.
Dowladda umaanaan magacaaban. Dowladda waxaanu u magacaabanay qarankan inay difaacdo, dadkeygana ay midayso, daacadnimo iyo cadaaladna ay ku shaqayso. Somaliland cadaalad bay halkaa kusoo gaadhay. Cadaalad haddii la waayana maalin ma sii jiraysa in adeer. Daacadnimo haddii la waayana maalin waxba ma jirayaan. Adig iyo reerkaagaan wada joogeyn maanta dad qaayinimo ku dhaqanti. Marka inta laga hadlaya waa intaa. Marka waxaa laga hadlaya xalka Somaliland lagu badbaadin karo.
Lacag doonaysaa.
Xalka Somaliland lagu badbaadin karo, muudhka iska galniya, waxba kama hadla sida dadkaad weecinaysaa. Xalka Somaliland lagu badbaadin karo waxa weeye shacabka Somaliland inay midoobaan. Waayo ra'yigii koowaad waxaa ka dhiibtay Jay. Wuxuu yidhi inay beeluhu iyo odayaasha iyo salaadiintu shiraan. Ma shiri karaan inaadeer. Waa sababtaanay ku shirayn. Suldaan hadduu qabanqaabiyo arrin qarankan wax u taraysa, haddii uu qabanqaabiyu maanta reerkooga qeyb ka mida uu amar siiyo inay shir qabanqaabiyaan badbaado qarana, kuwa ka hortago caytamaa lacag lasoo siinay. Marka halkan waxaaba ka dhalanaya muran markay laba oday oo reero miisaan le matala ay iska hor hadlaan, innakana miidhihii muran baa inoo soo gelay. Marka arrinta maanta lagu badbaadin karo shacabka, aqoon qof walba intuu u leeyahay uu wax difaaci karo, ama qacan ha ku difaaca, amba qoraal ha ku difaaca, amba af ha ku difaaca, inaynu ka midaysnaana qadiyadeena. Haddii aabbahaa lagu maago Hargeysa, waxaa qurux badan inaad qadiyadaada ka hadasha. Maxay qadiyadaadu kaaga go'naan weyday? Reer Laascaanood baa la weydiin jiray maalmihii dagaalka ayna dhex maray ee laga soo baxay meesha, ayaa la weydiin jiray inta qofay iska dileen. Annaga nooma taalla yidhaahdeen. Qofku qadiyadiisu aaminsan yahay iyo mabdi'iisii wixii lagu quflay. Annaga waxaa naga daran oo nooga daran wax Somaliland sheegtay, wax iidoor raylaa naga baxa bay dhahay. 100 qof baad iska disheen, 20 qof baad iska disheen, kii waa laabaad disheen, ee waxa idiin sheegay kii kalaa disheen. Walaa xag war annaga waxaas nooma taalla. Iidoor ma naga tegay mise nagama tegin?
Xogagaalow, su-aal waxbuu inanku kugu yidhi, kelmad buu kugu yidhi, way ku dhaaftay. Wuxuu kugu yidhi inantani reerkeeday lacag u doonaysay buu ku yidhi.
Dee markaa haddii Hargeysa shidaalka lagaga soo shubayo oo baabuurta soo gelaysa dhulkan ay soo weeraraysa Hargeysa laga soo shidaalinayo, dee maxaynu ku wada hadlaynaaba oo madaxdeenu shidaal kusoo shubayso?
May Wax qadiyad laydhaa in adeer ma jirto oo Somaliland ka go-an. Waxa weeye dowladdiina way ka dhaadhacday, dadkii lacag bay ku adeegsatay, dowladdeennii baana waxaa samaynaysa. Shacabkeenniina waxa weeye in dan yaroo waxa weeye danaheegii ku mashquulsan iyo in waxa weeye lacag la iskugu dhiibay Qadar laga soo diray oo waxa weeye badhna Ismaaciil loo soo mariyey, badhna daaragtiba ay usoo qaateen iminka, badhna waxa weeye ay soo daldalayso waxa weeye Xasanoo meel alla meel u haystaa dalkiisii meel maanta u fayo aanay jirin, kaasaanay hoos taagan yihiin. Xukuumadda maanta halkaa taagan wax alla waxaynu ka sugnaa ma jirto. Laakiin aanu hadalkaasi rayiga inantaasi keentay ay leedahay xalku muxuu yahay iminka ee lagaga gudbaya xaaladan taagan, waa inaynu midowno weeyaan. Laakiin maanta dhan haddii qol lasoo furo oo kii topiga kaa weecinaya lagu mashquulo su-aalihiisa iyo jawaabtiisa, waa ayaan daro. Moris baa halkan ka hadla, saacad baa la waraystaa, maanta oo dhanna wuxuu soo qorayaa Kulmiya wuu dhacay iyo Muuse wuu dhacay.
Yaa midoobaya markaa inaad yaa midoobaya mareer midoobaya mise Somaliland baa midoobeysa xoogaalow?
Laxdaasaynu dhegaysanaa habeen oo dhan. Haye, dhareer kale ee waxa weye kiniinada lagu guro.
Inaad dee iska daa, maxaad u caayaysaa? Dee inaad caayina iska daa, inaad caayina.
Maxaananu caayayn adeer? Waxa weeye sida ragga waxa weeye rayi baa la dhiibtaa.
Dee inaad iska daa caayina. Maxaad u caayaysaa nin miskiina oo inaad maxaad adiguna u caayaysaa?
Waxa qofka qofka waad ka soo horjeedi kartaa, laakiin ummad dhan eg may iminka miyaynu ka hadalnay Kulmiye?
Dee adigana inaad gardarro midho baa lagaa soo saaray. Inaad caayin
Kamaynaan hadal Xawaay, Kulmiye kamaynaan hadal, Muusena kamaynaan hadal, Cirana kamaynaan hadal.
yeelkadiisa inaad ere iska daa.
Xukuumadeenna iyo dadkeennu siday u midoobi lahaayeen baynu ka hadalnay inagu. Taasina waxa weeye danta dalkeennaa ku jirta. Marka Moris lax laxi dhashay weeyaan, wallaahi wabilaahi tallaahi.
Inaad caayina dee inaad iska daa caydaysa.
Haye.
Waxan waa la duubayaa, eeg, waxan waa la duubaya.
Ya Moris inaan ugu tagaan doonaya, waan aqaanaa aqalku galo, inaan u dhaafo baan doonaya Moris oon anoo jiidaya idiin soo sawira maalin.
Waa nin xoog weyn baa ma jeedi sheeko war waxa la waa nin dheer xoog weyn.
Xoogaa dhiga u kacay. Xoogaa isdeji.
Waan aqaanaa anugu.
Xoogaa isdeji awow dhigu ku kacay.
Maasha Allah, inoo sheeg adigana aqalkaaga.
Isdeji awow, isdeji.
War Kayso, qurba saagti baad ahayd, maxaa dhacay? Qurba joogtu musaadiinba.
Meelo qurbajoog qurbajoog wadanka waa looga sheekeynaysaa taagan anagu.
War war inankaa dhagdhag baad hadlina, dhagdhag siiya, dhagdhag. War dhagdhag baad hadlina, dhagdhag u daaya.
Qurba saagti baa joogtay, hadlaysa, waa ku soco.
War dhagdhagow ma joogtaa? Dhagdhagow, dhagdhag dhagdhag.
Marka waxa weeye inantaasi hadalka meel fiican bay soo dhigtay, xalkii idin weydiisay. Xalka ku dhaqma oo kala qaato oo rayiga dhiibta oo dadka wax garanaya dalkan laxajaalla ka qaba. Dee inaad wax weydiiyo oo dadkiina wax ka faa'iidaysta kuna dhaqma dee.
Waayo xoogaalow inaad su'aalaya ya
Laakiin haddaad mar walba qofkii ugu leytay aad waraysataan, ayaan darro weyn baa meesha taalla. Waxba la isdhegaysan maayo.
haye hawe horta saa inaad
Dadkeennuna ha midoobaan, qabyaaladana ha la iska daayo.
Oo isagaaba
haye
Oo ha laga ha laga
fadhiisimo samaynaya, isagaaba
xoogaalow xoogaalow ku su'aalay
fogaado qaran ha laga hadlo sida ummaduba qarankooga ugu hadlayso.
fadhiisimo.
Xamar oo baabaaday, inanka 12 jirka ah iyo ka 50 jirkii qadiyad buu ku dagaalamaya, dowlad buu sheegtaa maalin walba. Maxaad adiga dowladdaada kuu diiday adigoo Soomaali ugu sarreeya, ugu dhaqaalo badan, ugu ciidan badan, ugu awood badan? Maanta cid ka awood badani ma jirto. Nin walbaba suldaankaaga xunee afka dheer leh, midna ictisaamka yahay, midna tuuga xunee lacagta loo soo dhiibay hoosta laga soo gala reeraha isku diray, intaad iska qabatood labada lugood ka jabisid. Qadiyadiina u midooba.
Way xogogaalow.
Marka anu aad baan idin salaamaya, de waa waqti dambe.
Haye inaad haye yaa midoobaya dee midowgan ba looga sheekeeyo.
Aad baan idin salaamaya Cali Galobalna waan salaamaya ninka
Yaa midoobaya?
Soo koob koob,
Xoogaalow dee bal su-aasha u tegine.
mujaahidka.
waqti dambe oo aniga lafteeda xilligan ka baxay bay sii gaadhaysaa. Qof walba 3 minute iyo 4 minute qaado. Bal soo koob koob.
Waaye xoogaal baa su'aalaya.
Waa kan inankii inankii dowladda adeerkii haystayna waa kane.
Xoogaalow horta ka soo bax dhulko. Xogaalow, yaa midoobaya inaadeen? Dadka midoobaya waayo? Dalka midoobaya waayo? Somaliland yaa joogasi? Xogaalow ka soo bax dhulko adaa yidhi la midoobaya.
Dadka reer shacabka reer Somaliland waxyaa midoobaya.
Midoobaya, waxaa midoobaya reer Somaliland baa midoobaya.
Haa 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 sax waa kaa
Weliba waxaa midoobaya kuwa baabiinaya reer Somaliland waa reer Sheekh Isxaaq wey. Kuwa idhaahdo waanu xorayno, waanu usoo jabno, raamaanu usoo yeelanay, kuwa maanta baabina waa reer Sheekh Isxaaq.
Haa
Kuwa is haystaana waa reer Sheekh Isxaaq. Cid kaloo is haystaa ma jirto. Xaqiiqadan kuu sheegay.
Dee qaawaan suuqa kale ba ka saara dadka kale haddii Hargeysa markaa aanu is aragnaba.
Majority majority dadka ka adaga Yah.
Aanu marka inta laga saartaan ummadaha kale iyo Oromada iyo Xabashida anigu maaku laga saaro, inagu aan isku aragno Daahir iyo Shams, markaa ninka laga saaro aragna Hargeysa.
Oo anuma nin baa laga saarayaa baan kuhi Hargeysa.
War xogogaalow, inaad ero ninkan shalay inaad ero inaga tuur ninkan inaad
Waar haa waa lahayd weligii waa Waan isku aragna qaawanaanta
Naga daa hadalkan.
Dowlad dagaal diyaar waa dhiig
insha Allahu tacaala.
War dee ninkan maba ahaba reer Somaliland
ku kortay oo dhiig
Reer Somaliland ma aha.
inaad wallahi inaanu hayn, maba ahaba. Maxaad markaa maxaa ina daalinaya markaa?
Nimaanay ku ku soco ku soco een Ku soco alla kii dhablaxaan socotay bisikay ku soco maxaa ole balaaye.
Marka waxa weeye xaqiiqada ha la wareejiyo.
Qunuud waa idin salaamaya, team Qunuud.
Waargoorgoor wadanka waa laydinka qabanaya, waa laydiin tashado, wadanka waa laydinka qabanaya imkaad xildhibaan
Aduu mucaarid haddaad iyo muxaafid haddaad tahay, faaruquunbaa tahay in adeer. Goormaad faaruqnimada ka baxee dadkaaga dhinac u jahayneed? Waxa weeye qadiyadda Somaliland aad ka hadlay. Haddii laguu qadhiidho, haddaad iska cacantoobatid, haddii oday yaroo jaahila meesha laguu fadhiisiiyo, waa qof waa inuu isbedelo weeye, waa inuu isbedelo, uu ka gudbo meeshii horuu taagnaa. Qarankan difaac oo iska qarqadhiidho, waxa weeye cadowga Somaliland difaac baa laguu karlaya. Inta laysku haystaana waa intaa maanta. Ma aha reerbaa wax la siiyey cidi odhan mayso, waxa weeye reerbaa loo badiyey wasiirro cidi ka hadli mayso. Qadiyad waxa weeye Somaliland baa laga hadlayaa. Somaliland adeero qoslaaye inuu difaacaa la rabaa, ragga meega haysta uu jawaabo, uu waraaqa diro, uu dowladaha danaynaya u tagu wafdiya u diraa la rabaa. Oo waxa weeye maanta ayaan darada 7 bilood ayuu wadankii dhaqaalaheenna iyo nolosheenna iyo difaaceennaba uu ku xidhnaa oo inoo jira hal saac ayuu tegi kari laaya maanta Ciro. Marka maxaan ku faani karaa? Ma faani karo. Hay ninka meegay haysta ayaa telefoonka ugu jira, waxu yeedhin karaa. Siduu iigu yeedhin nin cadowgaygaan telefoon ugu jira anugu? Waa qalad wey. Markaa dalkan hala difaaca inaadeer, ha la iska daayo ishaysiga iyo qabyaalada iyo qurunka iyo nin jeclaysiga iyo dowlad jeclaysiga.
Waa inaad soo koobo inaad
Anuu madaxaan ku sidanayaa maanta hadduu waxa weeye dalkiisa difaacaya Ciro, sawirkiisa intaan board weyn ku samaystaan la lugaynayaa. Wax alle waxaan ka rabana male, aabbaha ii shaqogeena male, adeerka ii meeliisiina male, qandaraas iga sii meelle melihi. Waxaan rabaa qadiyadda Somaliland inuu difaaco.
Inaan waa markoodii way waa markoodii way dhiigsanayaan.
Aadna waa idiin salaamaya anugu.
Inaan waan cid ma soo qabanayo, xilli dambe ii tahay, dadka hoosta jooga oo xilli kale inoo ahaato. Waaye bisikay ku yar soco bal, adiguna sabji kalaad gashaaye, bal soo yaro oo dalka see maxaa xal abaad u malaynaysaa adiga aragtidaada?
Xal maxay laga gaaray Somaliland miya?
Maanta maxaa la kariyey? Sidaynu uga qabanaa dalka maanta maxaa la kariyey?
Wallahi wallahi maasha Allah la wajin kale. Dee maxaynu ka qabanaa? Adiga arkadaa sidaa la sitaayey jaaratigii, xitaa jaaratigii la hoos
Maanta ma neef geelaa la kariyey, maqaar adhayaa la kariyey?
Dee maya, jaaratiga odayga la hoos fadhiyey xitaa markay ku filnaan weyday.
Maanta baasta ina kuma
Morris baa kule kiish baan sitaayey buu kuleeyahay, dhakhtaraan dhisayaa, qiyaamihii baa soo socota.